Soo dhawaada, soo dhawaada walaalayaal, intaas weyna soo dhawaada.
Waxaa lama dhowran karin dhawaaqa maqloo kacay maqura dhiidiyo kacay wixii dhig lagu kacay dhulkeena difaacane dhalinyaro kacay.
Sii share gareeyo, soo dhawaada.
Waxaa lama dhowran karin dhawaaqa maqloo kacay maqura dhiidiyo kacay wixii dhig lagu kacay.
Soo dhawaada, soo dhawaada walaalayaal.
Lama dhowran karin dhawaaqa maqloo kacay maqura dhiidiyo kacay wixii dhig lagu kacay.
Soo dhawaada, soo dhawaada, sii share gareeya walaalayaal, sii share gareeya, hawshaan bilaabanayna.
Dhawaaqa maqloo kacay maqura dhiidiyo kacay wixii dhig lagu kacay damiirku intaan dhiman dhulkeena difaacane dhalinyaro kacay.
Soo dhawaada, soo dhawaada.
Dhawaaqa maqloo kacay maqura dhiidiyo kacay wixii dhig lagu kacay. Waxaa lama dhowran karin dhawaaqa maqloo kacay maqura dhiidiyo kacay Lagu kacay.
Soo dhawaada walaalayaal. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, meel kastaa daclada adduunka joogtiin, kusoo dhawaada Nabadi TV. Nabadi TV walaalayaal, kusoo dhawaada. Horta waxaan doonayaa intaan isdul taago, intaan barnaamijka gelin, dhowr qodob inaan ka hadlo. Qodobka ugu horeeya oo ah dagaalkii culusaa ee dowladda Etoobiya iyo kelinka Canfarto iskaashanaysa beesha Ciise Weyne ee degan Cundhufo, Cadeyta, Garmulug ay kusoo qaadeen. Walaalayaal, taa ayaan falaqayn doonaa intaan u gudbin barnaamijkayga wareysiga halgamaa Cabdi Indhabuur. Walaalayaal, sidaad ogsoontihiin, dadka dhinaca degan Cundhufo, Cadeyta, Garmulug shalay ilamaay daraa dagaalo xoogan bay kusoo qaadeen dowladda isku sheega Etoobiya ee qotida iyo Canfarta. Canfartoo qotidu siinayso qacan. Xalay dagaalkii dhacay ilamaayo saakuu socday. Anigu waxaa kamid ahaa dadkii dadkaa la hadlayay ilamaayo xalay. Sidaan ahayna indhihii xalay baa kusoo jeedaa. Habase haatee walaalayaal, Canfartu hub waaweyn iyay soo qaadatay ay doonaysa dadka inay ku layso. Ilaahay unbaa wax dila, facaala limaa yuriid waa Ilaahay. Qofku Ilaahay doono unbuu dilaa, qofku Ilaahay doonin ma dhinto. Waxaa jirtaan yaraantii malqi jirna, diin bay xawayaan oo dhan u heshiiyeen, diinka iyo xawayaan oo dhan u heshiiyeen. Ilaahay baa qolof u sameeyey diinka. Waa qoti oo Afdam kala dagaaltamaysa iyo magaalada Maayse la idhaaho. Waa Canfartii Cuduuta, Candhayta, Garmulug, hubkii ugu waaweynaa bay xalay ku dagaaltamayeen. Magaalada Diniila la idhaa ay qabsadeen Canfartii, iyakoo ordayaa laga saaray Canfartii. Marka walaalayaal, waxaan nii sheegayaa, Canfartu sidaad ogsoontihiin ce sont des lâches weeyaan. Canfartu amba danaakiladu waa dad laasha, waa dad fulayiina, waa dad cadow génétique Ciisaha ku ah. Dhoorba cadow naturel Ciisaha ku yihin, cadow génétique-ga. Waxaa kamid a qotida. Qotidu waa cadowga Ciisow génétique-ga. Dhalinyarta Jabuuti ee war waxba waayn baan doonaa inaan u sheego, qotidu waa cadow génétique-ga Ciisaha. Qotida markaa la dhaafo, Canfarta amba danaakilada loo yaqaano waa cadow génétique-ga Ciisaha. Marka taa lasoo dhaafo, Gadabuursiga ayaa saddexeeya. Gadabuursigu waa cadow génétique oo Ciisaha. Walaalayaal, intaaba waa cadow. Wax Soomaali ah la yidhaaho oo usoo gurmaday dadka dhinaca ku dagaaltamaya, walaalayaal, ma jiro. Ciisii unbaa isku soo gurmaday tuulooyinkii agtooda, Afdam, Maaysa, dhulkanbaa Ciisii looga soo gurmaday iyakoo dagaal socdo. Marka Soomaalinimadan ee Ciisuu ku duurduuraan ee Soomaali baan nahay maxay tahay? Wax Soomaali la yidhaha ma jiro. Ciise wax jecel ma jiro. Dowladdii Jabuutina waxay samaysay xawaalad kaste, xawaalad kasta way xidhay, xawaalad kasta way xidhay. Xuduuddii Etoobiya iyo Jabuutina way xidhay. Bal walaalayaal, daraad dadka walaalaheena dhinaca degan ee haraadka ku dhimanayay, aniga shaksi ahaanteeda lacag waxaan u diray $800 oo faranka maxay ahaydeen Maraykanka ayaan u diray, dollarka Maraykanka. Dhowr hablood lacagay iga soo direen Faransiiska. Gabadha ugu horeysa Faransiiska unbay iga soo dirtay, magaceyga ma sheegayo, $141 oo Canadiana, waa Canadian. Gabadha kale Faransiiska unbay iyaduna joogtaa, 139 Canadian ay soo dirtay. Gabadha kalena waxay iisoo dirtay 200 iyo 4.60 Canadian dollar ah, iyo labadii 100 ee hooyadaya iyo barnaamijka Cadaaladiid waa Nabadiid oo 200 ku biiriyey, iyo 100 maamo muxsinada oo joogta, maxay haydeen, Ontario ay iisoo dirtay. Waxaa isku noqotay 1152 Canadiana. Marka Maraykan marka loo bedelina $800 oo Maraykanay noqotay. Marka walaalayaal, dadka dhinaca walaalaheena ee Ciise ee dhinacaa jooga ee haraadku hayo ayaan u dirnay. Marka walaalayaal, waxaan nii sheegayaa Canfartu ka ugu sarreeya Jabuuti amba danaakiladu ways ogyihin. Ilaahay adduunka markuu abuuray ilamaaya imika, Canfarta amba danaakiladu Ciise uu ka adag yahay. Hub waaweyn waxaa soo qaataan wax waliba. Wallaahi beenimashe, baktigoogiibaa urayo saa isku dul yaalla. Baktigoogii iyaa urayo Canfarta oo Candhufiya Cadeyto saa isku dul yaalla. Magaalada Cundhufo ayuu Tigreegu keenay oo xoog kusoo geliyey, xoogga kusoo geliyey, way ka saareen. Cadeytina way ka saareen. Marka walaalayaal, Canfarta waxaan doonayaa si gooniya inaan isku dul taago Jimcaha hadduu Ilaahay nafta ii daayo. Marka walaalayaal, bal waxaana dhegaysiinayaa bal naagtan dakeliyada, bal ila dhegaysta. Naagtan keliyada waxaa jirta iminka kusoo caan baxday réseau socialka, bal ila dhegaysta waxay leedahay.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa Fatxiya Bukaaco. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynahayga qaaliga ah, marwada koowaad Maama Khadra Maxamuud Xayd, maamadii ummadda reer Jabuuti. Waxaan salaamayaa dowladayda dhammaan, shacbigayga waan wada salaamayaa. Salaan kadib, waxa aan caawa doonayaa halkan wax yaroo maaragtay aniga xasaasi igu noqday, waayo waxa weeyaan wixii maaragtay dareenkaaga aad ku cabirteed madmadow yaray kaa galaan, waxa fiican mar walba inaad ummadaada iyo dadkaaga la wadaagto. Waayo waxay tidhaahaa Soomaalidu, caqliga aan adiga kugu jirin walaalkaabuu ku jiraa. Wax isweydiintuna ma xuma, wax isweydaariskaa daran. Marka waxa weeyaan, waxaan caawa doonayaa halkan inaan laba erey ka idhaaho koloneelka Garde Républicainka Maxamed Jaamac Ducaale, aniga oo madaxda dalkayga oo dhan xilka ka haya, qiimeyn iyo qadarin gaara u haya, waayo waa mas-uuliyiintii dalkayga. Sharciguna wuxuu qabaa inaad mas-uuliyiintaada qiimayso. Marka anigoo qiimo weyn u haya koloneelka de la Garde Républicaine ayaa waxaan doonayaa wax yaroo maaragtay xasaasiya aniga igu ah inaan la wadaago ummadda, anna yaro weydiiyo. Waxa weeyaan, mon colonel Maxamed Jaamac Ducaale, Maslax waa ilmaheenii, waa wiilkeenii, waa kii Jabuuti yimiday, waa kii fanaanka ahaa, waa kii heesayay. Waa anigii anigu idhi weliba inanka yar maa Kambeski la geeyo, maxaa loogu hayaa koorniishka, waa fanaane, hore ha u socdee. Marka waxa weeyaan waa ilmahayagii, waa fanaan, waan jecelnahay annagu fanaan walboo yimaada inaan garab joogsano, siiba marka ay weliba yaryar yihiin, inay hore u socdaan oo hamigooga gaadhaan waan jecelnahay. Waa adigii yarka kaxeeyey, waa adigii Etoobiya geeyey, waa adigii ugaaska u geeyey. Waa kii markii uu fanaanka ahaa ee uu Jabuuti ka heesayey Nagiib Cabdalla Maxamed Kaamil, Ilaahay cimrigiisa ha raajiyo, ayaa waxay 600,000 oo tigidh ah ayuu Nagiib ka iibsaday. Muxuu uga iibsaday? Dee waxa weeyaan waa soo dhaweyntii uu ku lahaa wiilkiisa, ubadkiisa lamida inuu soo dhaweeyo, isgarab taago, waa waajib saaran qof waloo xil ka haya Jabuuti. Marka waxa weeyaan annagu haddaan ummadii Cafareed ee reer Jabuuti nahay, tuhum baana galay. Tuhumku wuxuu kaa galana waxa fiican inaad bayaanka soo dhigto. Waxa weeyaan, mon colonel, dagaalka Etoobiya ka socda ee Maslax uu ku hogaaminayo waxa annaga dareen weynna geliyey inaad adigu gacan ku leedahay. Taana waxa weeyaan shiki baana galay.
Okay, walaalayaal, intaan maamo kaloo usoo jawaabtaan dhegaysiini. Canfarta iyo cusbayaanka inan kaa yar ee Maslax wuxuu ku noqday veris. Koogooga weyn iyo koogooga yar cudur bay ka qaadeen Maslaxa. Maslaxna anaa ka dambeeya, Nabadiida iyo Maxamed Cawaale iyo beesha Ciise weyne. Intaana waxaa dhibaya Ciisoo buldhe, sun buu ku noqday kii yaraa Maslax. Bal ila dhegeyso maamada ugu jawaabaysa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan xaggan kala hadlayaa Fatxiye Muuse Bukaaco. Fadxiyaay habar yar, waa aniga Sacaado Faarax Beder. Waxa weeyaan mesaajkaagii baan helay, mesaajkaagii baan helay WhatsAppka. Waxa weeyaan Fadxiyaay, arrinta maanta aad mesaajkaaga ka dhageystay, wallaahi aad igulama qurux badnayn habo. Waxa weeyaan in badan dee waan ku dhageystay, hadday maxay ahayd tahay Nabadiid, hadday tahay maxay ahayd Xasan Traabees, dee dadkaay waa dad iyaku gurmad waday oo hiilimaad waday weeyaan. Fadxiya, tani waxa weeyaan Maxamed Jaamac Ducaale shalay kolkuu tagay Samara uu raacay, ay israaceen Nagiib Maxamed Nagiib Cabdalla Kaamil ay israaceen. Waa kii si fiican loo soo dhaweeyey, waa kii ciyaarayay, waa kii qolxadada loo dhiibay, waa kii da iska yimiday. Maantase markuu maslax yimiday waddankeena, hadduu kaxeeyuu geeyay Diradhaba, uu ogaaska gacanta kaga riday, ma wax dhibaato uu sameeyey? Muxuu sameeyey? Ma arrin dagaaloo Canfaru iyuu dhex galay? Wax alla wuxuu dhex galay haba ma jirto. Maxamed waa nin degan, waa nin qaaliya, waa nin aan dhayal dhayal aan waxaa ku
Okay, walaalayaal, naagta dankeliyadda ina Bukaaco waxa weejaan abood ay leedahay Maxamed Jaamac, abood ay leedahay ku weerari karaysa ma jiro. Waa naag iyadoo waxba ayn Maxamed Jaamac kama odhan karayso isa soo macnee, tuhun baa nagu jiri iyo dagaal. Zakariya ninka la yidhaayo dankeliga gendarmeriga haysta sida nuguma qala annaka Canfar candhaqaawana oo danaakila ah oo dagaaladaa ku jiray, maxay ahaydeen, galbeedka oo meesha ibir lagaga dhigay, kaararkoogii baa la hayaa baa layidhi. Weli ilamaayo imika ma xaqiijinaya, anigu weli ma helin. Marka walaalayaal, Maxamed Jaamac Ducaale waxaan u sheegayaa korneelka gaar republikaanka, laba majlis baa jira dalka Jabuuti. Majlis waa majlisku Shixim Caadhgo oo ku magac dheer Shixim Kheenaaq, Shixim Caadhgo, iyo ka kale ina Samiro oo Balfoor ku magac dheer. Waa meeshay ka cabaadayeen ina yaroo Cumar Zuura laydhaa kaga cabaadsiinaya, haddii aan dhimano, haddii wax nagu dhaco, black fuck, haddii aan dhimano, haddii wax nagu dhaco, adaa u dhimani. Waa meeshay ka calaacaleen majliska. Majliska waxaa xukuma odaygii hondikaabka Cali Cabdi Faarax ee Cali Boordeel loo yaqaano. Majliska amarka laga soo siiyey naagtanna Khadra Xayd baa xukumta, amba Khadra Habeese loo yaqaano. Waa majliskay ku barjeyso. Marka Maxamed Jaamac, intay goorgoor tahay dagaalka Etoobiya ka socda iyo dagaalka Soomaaliya ka socda, Jabuuti way iman doontaa, Jabuuti way iman doontaa. Danaakiladuna waa 20%. Maanta Lagacasaal waxaa laga xukumaa Carta, Ubuk iyo Tajoorana berri toolay Ciisuu Afgaal iyo Dalool ku qaadanayaan. Intay goorgoor tahay waxaan ku odhan lahaa Maxamed Jaamacow, dalka qabso, kuudeetaa dalka ku qabso. Ismaaciil Cumar Geelle way ka dhammaatay, waa oday cada islaanta dalka maamusha. Isaga maalinta Ciisahu banaanbaxaan amba Ciisuhu guul gaadhaan unbuu soo baraarugaa. Shalay indhihiina waxaa nin markhaatiya naagtan dekeliyadda ee ah wasiirka gaashaandhigga amba u taqaaniin minister defenska. Waxa weejaan weli Canfar saxa maaha, waa midgaha Canfarta, Baxarleyta laydhahaa, Baxarleyta baa laydhaa, Baxarle magaalo laydhay ka imatay, waa midgo asalkeegu, Canfar sax maaha. Naagtan prime ministerka defenska Baxarleyta laydhaha, waa midgaha Canfarta, waa midgaha Canfarta. Marka walaalayaal, amba Maxamed Jaamac, waxaan ku leeyahy intay goorgoor tahay dalka qabso, dalka waad qabsan karaysaa, dalka qabso. Dalka Khadraxayd baa ka talisa, Ismaaciil Cumar Geelena wuxuu ka yahay prime minister, isagu Ciisaha unbuu eryadaa target garayaa. Intay goorgoor tahay dalka Jabuuti qabso, dalka Jabuuti qabso, dalka Jabuuti qabso, waana qabsan karaysaa. Tolkaana way ku caafin doonaan dhibtan haysata Ciisaha dhinaca Jabuutina waa iman. Walaalayaal, waxaan nii sheegayaana dowladdii Jabuuti meel kasta way xidhatay. Xuduuddii Jabuuti u dhexaysay iyo Etoobiya waa la xidhay. Xawaaladihii Dahabshiil noqotaya, Amal noqotaya, xawaaladihii Jabuuti oo dhanna waxba lagama diri karayo, waxba lagama diri karayo. Markaa dadka Jabuuti jooga ee Ciise, dadkiina dhinacaa jooga, haddii maanta la laayo, haddii maanta la dhaman, beritoole Jabuuti bay nila iman. Dadkiina u bannaan baxa, qurba jooga meel kasta ay joogaan, Belgiga, Ottawa, meel kastoo kabtaala, Faransiiska, Paris, waar dadkiina u bannaan baxa. Waar Canfar ways og tahay, waar Danaakila ways og tahay, Danaakilo waa laash, waa fulay, Ciise iskama celin karaan iyakoo gaada maahine. War dadkiina u bannaan baxa, war dadkiina u bannaan baxa, war dadkiina wax kale iska daaya. Haraad baa laayay meel kastaba, waa sirkaliya Canfar bay ka yihiin. Soomaali uma soo baxayso, Soomaali uma dhimanayso. Marka la doonayna waa ninagu jid maraa. Aw kuwii Sarda la odhanayay ee Dirdhaba lagu soo dhoway, faa'iido male. Markaa walaalayaal, dadkiina u banaanbaxa, dadkiina u banaanbaxa, dadkiina u banaanbaxa. Meel kasta ay tahay Jabuuti, dadkiina caawiya. Xukuumadda Ismaaciil Cumar Geelle waa xukuumad gabagaba ku jirta, waa xukuumad gabagaba ku jirta. Ciisow, Ciisena waa wada Ciise, nina nin caara ma dheero ayaan ku soconnaa. Waxbana ha walwelina. Danaakila dhinaca Ciisaha ka soo weerarto, qoti dhinaca Ciisaha ka soo weerarto, ha walwelina. Taariikhda Ciisaha waxaa la yidhaha Ciise marka loo yaabo iyaa laga yaabaa. Odayaashii fulayiinta ee dhinaca xeebta deganaa, siiba mamaasankii, maanta way fiican yihiin oo way dagaaltamayaan. Gadabuursigii iyo kabashaaglayaashii kuwii jaambadda sitay dagaal bay kusoo qaadeen. Waqtigan la joogo way dagaaltamayaan, iyakuna way fiican yihiin, way isdaafacayaan, dhulkoogay daafacanayaan. Marka walaalayaal, waxaa nii sheegay, Ciise marka loo yaabo iyaa laga yaaba. Dadkiina ha u baqina, ininku caawiya uun. Haraad baa dadka laayay, waa bilaa biyo. Waar jeebkaun gacanta gasha haddaad baqaysiin, jeebkaun gacanta gasha. Ciise Danaakilo way ka adagiin. Waxaana noo ballama caasimadda kilinka Canfarta Samaara inuu Ciisuu hanaa habaan ku gooyo. Waana ballane, dadkiina caawiya, dadkiina qacantiina u fidiya. Canfar waa fule, Ciise Canfar uu ka adagyahay. Walaalayaal, jeebka farta gasha. Bakhaylow i dhegeyso, bakhaylada i dhegeyso, jeebka farta gasha. Waxaana noo ballama Samaara, noo ballama insha Allah. Bal Cabdi Indhabuur baan soo qaban doonaa. Danaakiladana insha Allah waa inoo jimcaa iyaga. Cabdi Indhabuur. Telefoon kalu ku jiraa. I don't know. Walaalayaal, sii sheergaray. Cabdi Indhabuur baa soo qabanaya. Yar suga walaalayaal, yar suga. Yar suga, yar suga. Yar suga walaalayaal, bal odagaan soo qabanaya mowjan telefoon kale ku jira. Hadduu busy noqona, barnaamijka danaakiladan iska sii wadanaynaa walaalayaal, uma joojinayna waxaa. Maadaama arrimaha xasaasiga taagan baan iska sii wadanaynaa. Cundhufiyo Cadiit iyo Garmulug baan wacanaynaaba. Yar suga walaalayaal. Sii shaargaree walaalayaal, sii shaargaree, sii shaargaree walaalayaal. Canfartu meel kastay joogto walaalayaal, Ciiso ways og tahay. Walaal baan nahay iyo waxbaan isku nahay iyo waxba iskuma nin annagu Canfarta. Maxaan isku nahay? Canfar iyo qoti iyo waxaan wax isku nahay ma jiro. Xataa Soomaali iyo Ciise waxba isku hayn. Wax Soomaaliya oo maanta ku daafacaya amba maanta ku caawinaya amba raashin kugu caawinaya amba biyo kugu caawinaya ma jiro. Waxaa dadka caawinayan waa dad Ciisa. Yar suga walaalayaal.
Remaining in your account. Please enter the
Yar suga walaalayaal.
You have 17 minutes remaining for this call. Thank you for using Boss Revolution.
Waxaan la yaabaa ku idhaa walaalaan nahay, ehel baan, war waxaan isku nahay ma jiro. Halo, ha adeer, diyaar waa tahay soo maa? Waa nabadiide. Bes bes dee barnaamijka ma WhatsAppkan kaa soo wacanba sidan baan ku gallaa.
Maya, WhatsAppka haddaad iga soo wacdid iyo haddaad halkan ku geshid ba anugu labadaba diyaar bano. Halkan ba haddaad doontid ku wad.
Sidan baan ku waday. Haye, haye, haye. Dadkan speakerka u geyn, bulshada ku daawanaysa dhinacan baan kasii waday. Haye, haye.
Waxaan ku yidhi inta laakiin de imika madakuma.
Ha, iminka waan geliyay dadku malqayaan. Barnaamijkan sii bilaabanaynaa, barnaamijkan bilaabanaynaa. Hay, Halgama Cabdi Indhabuur, kusoo dhawow Nabadid TV markii saddexaad ee wareysiga, kusoo dhawow.
Waan dhowahay, waan dhowahay, waan dhowahay adeer, waan dhowahay.
Waxaad noo soo dirtay, intaa barnaamijka kale u gudbin, waxaa waraaqad dheer ayaa Maxamed Cawaale usoo dirtay, anigana Maxamed Cawaale ii soo diray. Waan arkay, waxaan arkoo kale attestation yaal dowladda avis de recherche tahay. Waa 1987, waa xilligan anigu dhashay iyo dowladdu ku doodoonaysay. Avis de recherche ayaan arkay, waraaqado badan. Marka waraaqadan waa sidaad sheegaysaan ka filaa. Tani aan arkay iminkan dadka doonaya inaan soo saaro oo tuso magac badan oo waxaa ku qoran xisbiga qolooyinka emirdeeda. Waxaan arkayay Maxamed Roble Buraale, barhna waxay ku qoran tahay afholondis, barhna waxay ku qoran tahay afrasiis, waraaqadaha aada soo dirtay. Marka ragga adigoo halgamaya cadowtinimada intaa leeg ay kula gaadheen maxay tahay xisbiga emirdeedu?
Waan gartay. Waxaan kugu soo diray warqadda mataqaanaaye avis de recherche-ga 1987-ka. Waxa weeyaan waa waktigii story la qarxiyey.
Waqtigii story la qarxiyey. Oo maaday doonayn inay kugu masabidaan?
Intii aanan carabka la qaban anigaa dusha layga saaray, anigaa lai doondoonayey. Waa ka warqadda mataqaanaaye avis de recherche-ga laygu sameeyey, laygu doondoonayay bay ahayd. Marka arrintan dambe ee maaragtay halkan ka soo baxday ee terrorism weeyaan laleeyahay, halkan laga dhaqaaqay weeyaan. Waxaana ku tusayaa labadu inay isku socod yihiin, isku meetood yihiin, ay si mid hata u wada shaqeeyaan maqaam kaa tusayey. Waxaa la yidhi Cabdi waa basaas bay yidhahdeen, waa u tegeen, warqado caynkaas oo kale ah ayay hayeen. Markaasaa la yidhi waartan nigama soconaysa, maxaad odhanaysiin? Markaa nin dee malaha maluudkaa meesha joogay warqada doseegay arkeen. Marka doseega ayaga waxay ka dhaqaaqeen, yidhahdeen dee ninka maadaama sida loo doondoonay dowladda Jibuuti waxay uga cabsoonaysa ninka waa nin terrorism bay yidhahdeen, halkaasay ka gudbiyeen dacwadda. Marka dee tii ay ka dhaqaaqeen kolkii dambena 2 bilood waa mataqaanaaye isku xigta ayaa lay dhegeysanayay telefoonkayga, ay la socdeen oo lay daba socdeen oo qoladan maxaan ku dhahdaye la dagaalanka argagixisada ayaa halkan mataqaana 2 bilood oo dhan daba joogay. Telefoon hadday tahay, cid alli ciddaan la joog, cid alli cidaan mataqaanaaye la hadlo, cid alli ciddaan u telefooniyo, waa lala socday. Markay waxba waayeen bay ii yeedheen. Markaasay dacwadda dee ii soo bandhigeen, yidhahdeen de war sidaasaa lagugu askateeyey, sidaasaa lagugu dacweeyey, waktigaasaa lagu dacweeyey, waa kan dee wixiina waa weynay bay yidhahdeen, lagugu sheegayna waa weynay. Marka gaalada ay sheegtay, marka gaaladii waxaan ka yidhi dee dacwad baan lagu samaynayaa, maadaama anigu halkan aan kasoo baxsaday mataqaanaaye yacna Afriga aan kasoo baxsaday, dowlad dictateer oo maaragtay Afrikaan aan ka imiday oo ninka dee nabadgelyada weydiistay, maadaama inaad meelgadhac igu samayseen oo nimoodiya baan ka yidhi anugu wax dad ilbaxa oo mataqaanaaye dee xadaarad, maadaama mataqaanaaye maxaan ku dhahdaye capital de Europe uu halkan yahay, dee waxaan moodayay mataqaana dad haa horay u maraan moodayey, laakiin maa moodayin baan ka dictateerkan ka soo baxsaday dictateer sidiisa inaan usoo gacan galay. Marka waxay igu jawaabeen dacwad baan igu samaynayaa baan ka yidhi, balaan baan dhiganayaa 2 bilood maadaamaad dhegeysanayseen, waxaad igu soo eedayseen maadaaman aad weydeen, yaa waa dacweynayaa. Marka iyakaa isoo bandhigo yidhi dee annaka maahina, annaka waxaana nala hodashaday maadaama ninka dee magaalooyinka mataqaanaa waxay ka dhacaan oo arrimahani ay socdaan, arrimahan baana na hoos geliyo, arrimahan baana noola yimid bay yidhaaheen.
Okay, cadowtinimada intaa leeg ee xisbigan emerdeedu kuu haysa maxay tahay? Halgamaa reer Jabuutiyaa tahay. Ninkan Daahir Axmed Faarax ee qoomoluudka la walaaloobay, isagu dalkana uma soo halgamin, dalka wuxuu usoo qabtaa jirin. Aduu halgamaabaa tahay, taariikhdaa ku garanaysa. Waayo cadowtinimada de maxaa isku kiin keenay raggan? Isku keenista maxaa isku kiin keenay? Neta sabab baa jirtay.
Wallahi anigu horta kolkaan eego ee wax haba yaraatee Daahir Axmed Faarax anigu aqoon iskuma lihin. Iyo santa horteedna isma arkin. Waxaan maalin xitaa mataqaanaa intoon meel ku imanay, meel iskugu imanay, ma wada murmin. Laakiin dee waa taa halkaabay maraysaa mataqaanaa. Anoo ninkaas aqoon uma lihin, qofka haddaan aqoon u lahayna waxba kama sheegi kartid. Anuu ninkaas iminka waxa le wax haddaan idhaahdo waan garashaan u leho, waxaa iyo waxaa buu yaho, sidaa iyo sidaa buu yaho, aan ku idhaa been baan kuu sheegay.
Ha, aqoon ba uma leedihi.
Aqoon igamana horeynin aragti aan is aragno oon maaragtay sidaas ma jirto, saasa saas aan meel aan iskugu imano iyo santa arag. Waxa le waxaan dee ku sameeyey oo meelaha uu maaragtay dee aan wax iskugu samaynayna ma garanayo. Marka anigu markaan eegay raaboorka aan nii soo diray ee maaragtay, maxaan ku dhahdaa, laga soo sameeyey dadka reer Jabuuti, laleeyahay bermiidaa la iibshaa, kaarkaa la iibshaa, waxaabaa la iibshaa laleeyahay. Taswiirtan dambe nii soo diray maaragtay kaartka yar maaragtay droit de l'homme maaragtay premier vice président maaragtay Jabuutiga. Markii aan maaragtay Allah u naxariisto dee Ilaahay baa garanaye, maaragtay ninkii Noel Cabdi Jambool la odhanayey ayaa droit de l'homme-ka madax ka ahaa. Waxaa ku xigay mataqaanaa nin la yidhahdo Cumar Cali Ciwaado. Dee Noel Cabdi Jambool waa nin reer Jabuuti la wada garanayo oon is wada garanayno. Ninkaan waa wada xidhnay hawsha.
Barnaamijka Maxmed ku jirtaa lagu malqayaa. Barnaamijka maka yarsug, barnaamijka maka hadlaysa yarsug, yarsug Cabdi.
Aan kugu soo celiyo hadda.
Ay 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 ay, ku soco, ku soco Cabdi Indhabur.
Markaasi waxaa dhacday ninkii waa kii dee uu geeriyooday.
Allah u
Markuu geeriyooday dee congrès baa la qabtay. Kongreegii baan ku soo galay anigu mataqaanaa inaan maaragtay premier vice presidentka inaan noqdo. Kolkaas tii hawshii dowladda Jabuuti dagaal badan bay qaaday, dadaal badan bay u gashay sida ay iga hor joogsan lahayd. Oo yidhi halkan hadduu noo galo mataqaanaa ninkaan sidaa u raadinaynay waxa aan ku samaynay waxa weeye halkan hadduu noo galo ma wanaagsanaanayso.
Ha, soco.
Markaasi dadaalka horta hawsha dagaalka iyagu halkaasuu ka bilaabmay kow. Anigu dee iyaka lama dagaalamaynin, dowladdaas haynay. Siday dooni ha martay, way martay inaan maaragtay premier vice president noqdo oo ninkii de premier vice presidentka ahayna uu noqdo mataqaanaa president uu noqdo ayaa dee dhacday. Wiisheegii wuu yimiday, wixii oo dhan waa la sameeyey, intikhaabaad baa la qaaday, dadkii meesha yimiday ee dee ku wada jiray actionnaire-ka ka ahaa. Marka ninkani kuma jirin, Sakariya kuma jirin. Wuxuu yidhi maaragtay kolkii uu dhimanayay Noel Cabdi Jambool buu ii dardaarmay oo xisbi maaragtay inaan ururka madax ka noqdo.
Hay, sheeka berele.
Dee ururka haddaanad ku jirinba sideed madax uga noqon kartaa?
Kama noqon karaysa.
Marka uu ka noqon waayey, tii darteed waxaa dhacday in la yidhaahdo maaragtay ururkii waan u baahannahay, dowladdii ay tirahdo ururkan baan u baahannahay. Marka nin aan anaku wadano waa inuu noqdo maaragtay madax ka noqdaa la yidhi. Marka gaashaan waan ku dhifanay kuwii droit de l'homme maaragtay continent afrikaaguna dee aqoonsigii annakayna siiyeen.
Marxaba.
Kolka horena dee waa isla wada shaqaynay. Marka galgalashadii siday u soo wadeen halkan maaragtay raaboorka aan nii soo diray waxaa lagu salaynaya maaragtay laleeyahay Cumar Cali Ciwaado dowladdaa wadata. Waa tii dee qof kasta oon iyaka raali ka ahaynba waxaa la yidhaha dowladda u shaqeeyaa.
Ha, maybe de waa siyaasad xumadooda, kaarka uu ka dhamaadee.
Markaasi arrintaasaa laga socday. Ninkaasi dee wuxuu yidhi mataqaana maxkamaduu joogaa, waa avocat, waa.
Ninkaas mataqaanaaye ninkii waday ee raaboorkan in la sameeyo ee soo wadageliyey ee yidhi kaarkaa la iibshaa, ee mataqaanaaye yidhi bermiidaa la iibshaa. Maxkamadda waxay soo samaysaa un convocationka haddii la yidhahdo qofkaa 5 sanood baa la xidhay hadduu yidhaahdo oo Brexit iska dhiibo, waa loo soo sameeyaan oo loo soo shaabadeen oo in la xidhay wax caddaynaya loo geeyaa buu yidhi.
Hay.
Marka dee cadowtinimada iyo maaragtay wax aniga dhaafanba weeyaan qarankii laaya Jabuuti. Annaku Ismaaciil Cumar baan is haynaa, siyaasad xumadiisaan isku haynaa, laakiin ummadda reer Jabuuti de isma hayno.
Cabdi Nabuur, adeer, dadku waxay kaa codsanayaan inay ku arkaane, waan kaa gooyaa WhatsAppka, maan kaa soo waca video call?
Kasoo haa, kasoo wac, kasoo wac.
Ay.
Ayaana waa yar hagaajin kabineega yarkan waa soo noqonay.
Haye, marxabaynta waa 5 minut kadib baan kugu soo celin. Walaalayaal, barnaamijkan ku jira magaaladan joogaa, waqti waan haystaa, telefoonka badan iga daaya, mid mid baan niisoo qabanay intaan barnaamijkayga dhammaysanayo. Ii samra, mid mid baan niisoo qabanay. Fikraddiina waa dhiibanaysiin, fikraddiina waa dhiibanaysiin. Walaalayaal, ha degdegina, waqti waan haystaa, fikraddiina waa dhiibanaysiin. Walaalayaal, intuu halgamaa Cabdi Indhabuur soo noqonayo, waraaqadaha ayuu noo soo diray xisbiga qoomaluudka MRD la walaalowday qoomaluudka. Walaalayaal, siyaasad inay aqoon waa dad iska daciifa, iyo ka la shaqayn waayo waxay kuleeyihiin waa Ismaaciil Cumar Geelle, sida Ismaaciil Cumar Gelle tipigun bay u shaqeeyaan. Walaalayaal, waa true story, anu fact baan dhinacan lasoo fadhiistaa. Oday la yidhaaho Ina Magare oo Jabuuti jooga, Ina Magare la yidhaaho, iyaa Ismaaciil Cumar Geelle iyo Daaf u dhexeeya. Wuxuu ka yidhahaa ha degdegin, adaan kugu bediliyay, ha degdegin ka dhaha. Odagaabaa u kala fataala labadooda u kala fataala. Markaa Daahir Axmed Faaraxna bal u fiirso, mucaaradkoo dhan way ka baqaan, mucaaradkoo dhan way ka baqaan. Hadday noqoto kama hadli karayo TX, hadday noqoto Daahir Axmed Faarax kama hadli karayo, haddii ay noqoto maxaa Axmed Casoowe aan anaku mar wareysanay kama hadli kareen. Way ka baqaan ninkan khaniisiinta wataa ee waxba maaha, siyaasad ma garanayo, siyaasad ma gar. Waa sida Ismaaciil Cumar Geelle uun uu isku soo hareereeyey tolkii unbuu kana tolkii isku soo hareereyey. Kolley iyaku siyaasadba ma yaqaanaane, ammaanaday ku fiican yihin shaksi ahaan, waxay isla hayaan aba yaraatee ma jiro. Siyaasad xumo. Ciyaalka yare Beljiga jooga waxay kuleeyihin, walaala, ciyaalka yare Beljiga jooga, haddii aad annaka nagu soo biiri weydiin oo qoomaluudka sacab u tumi weydiin, waa nikhashifeenaa. Waraaqaday u sameeyaan, lacag bay ka qaadaan. Waraaqaday u sameeyaan, lacag bay ka qaadaan. Daahir Axmed Faarax waxaa ugu dambeysay inuu shaqeeyo 94-kiibaa ugu dambeysay inuu shaqaysto, uu kalaho dhididkiisa cuno. Lacagta khaniisiintu siinayso iyo ciyaalka lacagta lagaga ururinayo iyuu Beljiga guri ku dhistay, iyuu Beljiga guri ku dhistay. Lacagta calkuu ka keenay? Lacagta calkuu ka keenay? Marka walaalayaal, runta dadka way ka naxisaa, runta dadka way ka naxisaa. Jabuutina waxaan u baahannahay, waana naga dhisay, ina naga dhisay Gabiley, waana naga dhisay Hargeysa, waana naga dhisay. Kifaaya. Nin Ciisaa oo naag Ciisaa qaba, nin Ciisaa oo hooyadii Ciise tahay, ma rabna Boorama mar dambe inaana naga dhisa annaka iyo Dilaa iyo Jufamijadheer iyo inaana naga dhisa ma rabno. Jaambad inay duurto, ninkuu Ilaahay wax siiyo nugu rid ma rabno. Marka MRD waa xisbi reer qoomaluuda la walaalooday. Ilaahayna badda intaa leg wuxuu ku joojiyey sidii dikir dikir, sidii dikir dikir u galmooda, sidii dikir dikir fuulay ayaan ku cadaabaya. Markaa walaalayaal, ninka laba rag oo khaniisiina dhex jooga, la cuntaynaya, la qoslaya, iyaka unbuu lamid yahay. Been inaan ini sheegin, iyaka unbuu lamid yahay. Anu maadaama midaana aan ka shakisanahayba saan rimeerka malqay Beljiga, ninkan isaantiisa mar horaa ugu dambeysaa la yidhi. Ani shaksiyaanteeda Nabadiid TV waaba ka shakisanahayba inuu raggaa kamid yahay. Marka walaalayaal, kuwaabay kaa kuwa kaa sidaaya iyo kuwa doonayaan inay qabiil ku daafacaan, masaakiin qabiil ku daafacaan. Dee mid siyaasadda yaqaana keena. Dee haddaad doonaysiin bar qaarkood baan leeyahay, dadka anu journal kama dhigayo. Haddii aad doonaysiin mid kaloo siyaasadda yaqaana keena, wax khaniisiin wata annaguna nigama yeelayna, Ciisena nigama yeelayo ee keena. Siyaasad xumada amba waa ni baraynaa. Kolley reerka waxaa ugu dambeeyey siyaasad Maxamuud Xarbiye, waa nini bari, no problem. Bal waxaan soo qabanayaa Cabdindhabuur, walaalayaal.
Yarsuga sii shargaree walaalayaal. Kolley danaakiladiina Ciisii way ka guulaysteen intaas. Sala ku soo Cabdi Indhabuur, dadku waa kaa Cabdi Indhabuur inay ku arkaan bay rabeen. Marka waxaad waday raggaa cadowtinimo ininkoo niga dhexayn ee dagaal kugu soo qaadeen adigoo halgamaaya oo dowladda Ismaaciil Cumar Geelle ka soo baxsaday. Marka raggan iyo dowladda Ismaaciil Cumar Geelle sibay isku dhaqan yihiin. Ninka iyo ka raaci waaya waa basaas, dowladdu u shaqeeyaa, qabiilna way ku shaqeeyaan oo reerreerna raggaa way ku shaqeeyaan, waxa naguma qala. Marka waa sidee baad u aragtaa iyakii systemkii aad ka soo baxsatay dictator Ismaaciil Cumar Geelle?
Wallaahi waxaan u arkaa, mataqaanaa, waxa ayaan darrada dadkeenna haysata weeyin. Siyaasaddu waa loo bislaadaa. Siyaasaddu wax la yskaga galo un maaha. Siyaasaddu qofka siyaasigii waa inuu wax aryeerbaasa yeesho lagaga daydo. Waa inuu dhowro. Annaku maanta waxaan dhowrayaa, mataqaanaa, wax kastaa laygu sameeyey, toortiir baa lay saaray, jirdir baa laygu sameeyey, baddaa laygeeyey, intoo baal laygu riday, kiish shiraaca intoo laygu ridaa, markab intoo fadeed laygu qaaday, badda dhexdeeda laygu turiyo, kolkaan biyuhu buuxsaman intoo labada lugood lay qabto, lay sida maaragtay qarbidka biyaha kolka laga shubo loo dhahay maaragtay sidaa sidaa iyo sidaa dheh. Tii baan kari waayey, mataqaanaa, aan laygu kari waayey. Marka markan warqadan lasoo diraya katarabanseedka katarabaan aavaan ka soo baxay, brisonka ka soo baxay. Markaas waaban baxo, Etoobiyaan tegey. Markaan Etoobiya anoo ku maqan bay qaraxa la sameeyey. Arrintii waxaa la doonay inaa Cabdiindhabuur maaragtay iyo dee dadkii uu la socday dhabarka layga saaro. Waata warqadii aniga kuu soo diray.
Waan arkay, waan arkay. Waan arkay, waan arkay, waan arkay.
Marka dowladda dee sidaa ii dilaysay ee toortiirka igu haysay intaan ciidanka ahaa, afar jeer baa Villa Christophe la geeyey.
Villa Christophe, bal dadka u macnay, halkee ku taallaa?
Villa Christophe waxay ku taallay, mataqaanaa, meeshan la yidhaahdo Cité Inkitene, maaragtay, Cité Progrès-ga.
Cité Progrès-ga, okay.
Iyay kasoo horjeedaa. Sike meel jandaarnadu galaan oo Cité Inkiten la yidhaahdo iyay ag tahay. Marka halkaasaa la afar jeer baa laigeeyey halkaas.
Marxaba.
Anoo ciidanka oo tortiir laygu sameeyey, jirdil laygu sameeyey, oo haddana yani tema intoo lay dilay, lay dilay, lay dilay, kolkii dambe layidhi sidaas maaragtay yani in waxun aan sameeyo, dhaqdhaqaaqaan sameeyo, inaan baxsado, inaan dirayskii sido, intaba kolkaan dirayska iga dhigaan idho waa lai diiday, waa lai diiday inaan dirayska layga dhigo. Marka alabaankiina waxa la yidhi un inqilaab inaad samaysiin baad doonaysiinoo waa la qaaday. 4 ans baan ku jiray, layma xukumin. 4 ans kolkaan ku jiray, mataqaanaa, le 26 octobre 2000, maaragtay, 2086kii baa laysoo daayey. 87kiina waa kan lai doondoonaya, recherche-ga lai sameeyey.
Subxaan Allah, adoo 4 sano xidhnaa markaad soo baxday haddana.
Ka soo baxay warqadan dambe kuu soo diray, maaragtay, taswiirtu le interviewga, maaragtay, la weydiiyey La République ay weydiiyeen.
Waan arkay.
Ilaa maalintaasi waxaan jeelkan ka soo baxay. Waxaa kaloo nii soo diray maxkamaddaa laigeeyey.
Maxkamadda Jabuuti.
Ayaa laigeeyey. Nin yar oo maaragtay inuu Suleymaan Sheekh Muud ayaa yidhi waar dembi kuma hayo.
Ana Suleymaan Sheekh Muuse, haye.
Wuu sii daayey. Dee qofka kolka la sii daayay gabood baa lagu ceshaayo, gabood buu ka soo baxa. Waxaa dhacday kolkii gabood lageeya layidhi ma socoto dacwadiisii. Ninkii sii daayaa la yidhi sideed u xukumi weyday oo isagii prisonka laygu keenay. Xaakimkii.
Laa xawla walaa quwata illa billah, subxaan Allah, haye.
Xaakimkii baa gabood laygu keenay. Oo la yidhi sideed ugu u tidhaahdaa dembi ma lihin? Marka ninka sidaas loo maaragtay tortiirka iyo cadaadiska intaa uu haystaay ma noqon karaa nin dowladda u shaqeeya?
May, waa dee haddii aad raaci weydo, waa sida siyaasadda Ismaaciil Cumar Gelown. Haddii aad sacabka u tumi weydo, aad raaci weydo, kooraanku dadka ka gooyaa.
Bishaaraduu ka gooyaa. Waa isku dhaqanun, waa sida dictatorka unbuu kana u dhaqmaa.
Dictatorku waa inuu kursi ku fadhiye, ma kursigu ku fadhiya?
Waa dictator, de pauvre dictatora, waa dictator waxba aan badi.
Annaku sawnakan dadkii maaragtay xodxodanayna waxaa la yidhi laba, maxaan ku idhahdaa, laba shay baa meelay iska sawaabiyeen baa la yidhi. Naagta dhilada kaartayga ku jirta iyo ninka siyaasiga meel bay iska sawaabiyaan baa la yidhi, oo keliya doodoona waa inu dadka nin kastiba wax xun wax san wixii doonay ahaadee qofka uu soo dhaweystaa. Wuxuu doonayaa keliyaa buu doonayaa.
Ha, keliya ha.
Dee iyaduna keliyaa bay doonaysaa.
May keliyaha un bay rabaan de, ha, keliyaha bay rabaan oo inaa la yidhaha propagando, waa ninka mucaarada keliyaatee jira, waa ninka mucaarada ugu fiican, waa ninka mucaarada daacada. Waxaa heesaa buu jecel yahay inaa la yidhaahdo, iskumana kalsoonana.
May, anuu dee taasi uma arkaye. Waxaas hadday dhacayaan oo waxaas uu la samaynayo oo qofku halkii laga soo baxsaday waxa weeyaan, war dadka la soo dhaweystaa maaragtay, dadkii waan soo baxnay, qaxooti baan imanay, dhul baraflaan imanay. Waxa weeyaan dadku waa isku dan, waa isku dal, waa isku diin. Dee qof bini aadana mataqaanaa inaan dhibaato u geysto aniga ii cuntamaynin, anigay mataqaanaa damiirku siinaynin. Maxaan diidayaa? Maxaase doonayaa? Waxaan kaa ku diidaya soo dictateernimo maaha? Sow dulmi maaha waxa aan diidayay? Dee nin dulmi diidayo dulmi samaynaya xagee lagu arkay?
Waa cajiib.
Ya.
Waa cajiib, waa cajiib.
War taas halkaa baan ku dhaafayaa.
Ay, waxaa naguma qala waagii gobonnimada aad dresska lagu saaray, waxaa madaxni niga dhigaan maqalnay Jarnaal Fadxi, Jarnaal odagii Fadxi iyo adigu ku xakumayaa maqalnay. Carabkii la laayay, carabkii la dilay ee dadka tortiireynayay waktiga Fadxi wuxuu damcay inuu ininka niga aargooyo adiga shaksiyaantaada. Markii maxkamaddii lagu keenay, maxkamaddii markii lagu keenay ee haddana iska soco lagaa yidhi, ee ninkan waan ku ceeboobaynaa haddaan xakumno. Marka arrinta odaygii Jarnaal Fadxi iyaa ka dambeeyaa la yidhi, waxaa maxaa ka jira?
Horta waan ku toosiye, ninka maxkamadda looga yeedhay ee maxkamadda waan ku ceeboobaynaa la yidhi aniga maaha. Allah u naxariistee, waa Maydhano Cumar Kaahin.
Allah u naxariisto, hay.
Laba nin bay ahayd, labadii nin carabka dishay. Midaa naxariistee Gaashaamaalu ahaa.
Isagana Ilah u naxariistay, hay.
Isaga Gabood baa lagu dilay.
Gaashaamaale.
Gaashaamaale kolkii la qabtay Gabood la geeyey, labadooda in la dilaa la doonayay, ka kale meel bay soo fuuleen, rasaastaa ku dhacday mataqaanaa, ka kalena hore u booday, Gaashaamaalena uu ku yar hakaday, rasaastaa yaa la kulantay.
Marxaba, Allah u naxariista, hay.
Marka jeelka dhexdiisaa lagu dilay labadaa nin, ninka Gaashaamaale jeelka dhexdiisaa lagu dilay. Gabood dhexdiisaa lagu dilay. Ka kale waa la toortireeyey, koomaa kolkuu noqday isna waxaa la yidhi way ka baxaysaa ona waa la qadoonoo meel Silinduus la yidhaho ma lagu tuuray. Dee wixii alla dhinta, waxay alla dilaa dhintee, sidiibuu ugu dhacday isagoo halkii ku jiray gobonimada la qaatay, waa la soo daayey. Dabadeedto ciidanka la qoray. Ciidanka markii la qoray, waxa weeyaan gudumay ima goyn kartene gobolkii baa ku jiraa le. Chef de supreme dadku waxay ka warlaayihiin raggani maaragtay iminka Sekeriye oo kala. Dee waa generaal.
Waa runa.
Dee generaalkaasi madax bannaani ciidanka ma xakumo.
Hay hay.
Waa la xakumaa. Sarjan aan ahayn ma bixin karo.
Hay hay.
Waxa weeyaan ninka xakumay waa chef de supreme de la armée, waa madaxweynaha weey. Madaxweynaha xakuma. Waxaanan ciidan maahinay iska daa, qof haddii waddanka laga masaafurinayo madaxweyne oo soo saxeexa maahina lama qaado, taa baan kuu sheegaya. Marka Maydhano Cumar Kaahin waa loo yeedhay.
Isu Cabdiyow, Cabdi, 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 yarsug, yarsug adeer, yarsug.
Telefoonkaygii baa khalkhalay, waan goynoo kugu soo celini. Dhiririg buu sheegay, waan goyno, waan kugu soo celini, saa ugu jir.
Marxaba, hay hay hay.
Wow, yar sug. Maxamed, kusoo dhawow, kusoo dhawow. Cabdindhabuur dib baan usoo qabanayaa kolley danaakil.
Asalaamu calaykum. Waxaan doonaya anigu maaragtay waa mashquulsane, laakiin waxaan kuu sheegi dhowr su-aalood.
Hay.
Waxaad weydiisaata ugu horeysa Xallayte, mid Xallayte loodhan jiro oo jaadaaranaay oo Ciisaha torture saari jiray.
Dankeli u ah?
Cali Silaay.
Cali Siilaya.
Iyo Doorshe.
Yarsug, magacdu way igu yar adkaane, dib baa usoo qabanaya. Waa waqti kolley laba midhan. Yarsug, yarsug, yarsug.
Hay.
Yarsug. Cali Siila odagaa waan malqay, dankeliga ah, Ciisaha saaraya turtiirka.
Allah u naxariista, u dhintaa la yidhi. Iminka taariikhda un baan ka hadlaynaa si ay dhalinyartu u ogaadaan cadowgooga iyo sadiiqooga.
Cadowgooda iyo sadiiqooga gartana. Aw Cabdindhabuur waa kan. Ha, Cabdindhabuur, Maxamed Cawaale ayaa raba baldhoor yaroo su-aal inuu ku weydiiyo, isaguna uu ku jiraa khadka. Maxamed, uu ku malqayaa, soco.
Assalaamu calaykum Cabdi, umay maqashaa?
Waan ku maqlayaa, haa.
Cabdi, waxaan jeclaa inaad dhalinyartaad u iftiimisid arrin baa ka dhacay Kaarte A oo ay u daateen FLCStii saaxiibada ahaa, ay ku dileen dhowr nin oo jaadaarana oo Canfara oo Ciisaha torture saari jirtay ama layn jirtay, oo ka mid ahaa Xallayte, Cali Silaay iyo Doorse. Arrinkaa maxaad ka ogeyd?
Wallahi anigu arrinkaasi missionka dee carabka lagu dilay waan ogaa, waan isla soconnay, waan kala baydhnay, hawl baanu imanay, laakiin calanka kaartede loogu daatay ee maaragtay raggaasi ay ku jireen, anugu haddaanan been sheegayn waxba kama ogeyn.
Ina Miciin soo ma xaysato? Ina Miciin kii Ciise ee maaragtay ee u shaqayn jiray guumaysiga ee isaguna aad u layn jiray, maaragtay Ciisaha aad u layn jiray, ninkaana maxaad ka og tahay oo kaartikaad baa lagu dilaa ninka maskanada kaartikaad?
Ina Micin? Wallahi Maxamedow, waxa weeye jabhaddu marka group group baa wax loogu diraa, saliil saliil wax la yidhaahday leedahay. Marka saliil kasta oo la dirayo, missionka loo dirayo, saliilka kale inuu ogaado.
Waa ku fahmay. Laakiin Laakiin ma laga yaabaa inagu inaad maaragtay ay lafdabarka xorriyadda Jabuuti aad haydeen FLCsta ee raggii gudaha joogay ay siyaasadda una ahaayeen, marka aad usoo dhawaysan ila inigaa soo dhaweeyey, inigu haddaanad maaragtay aad dagaalamin aad cadowgaladaa, sidii maalintii aad nooga warantay xabashidii 55-kii xabashi ee Bukuur lagu hayay ee doonaysa inay qarqarxiyaan Mee 8-deedii markii la codaynayay oui or no referendumkii, wax mooga yartaa taaban kartaa shacabka dhalinyarta weliba khaasaan se u ogaadaan?
Raar weeye.
Waxa weeyaan 1977-kii May 8-dii inta xagga Etoobiya laga keenay xabashida ee lagu hayay Bukuul.
Waxa weeyin anu dee sidaas hawshaas anaa ku jiray.
Ah, yes.
Hawsha anaa ku jiray, chef de group baan ka ahaa, ee ragga hawsha loo soo diray baan ku jiray.
Maasha Allah.
Marka bal dhalinyarta u iftiimay oo ujeedadu maxay ahayd? Raggaasi maxaad uga hortagteen? Maxay rabeen inay sameeyaan? Iyo maanta hadday samayn lahaayeen arrinkoogii maxaa dhici lahaa baad u malaynaysaa? Ilaah baa garo waxa dhici doonay.
Horta waxa weeyaan wax kastoo dhaca waa qadarka Ilaahay.
Waa sax.
Habeen aniga oo jooga mataqaanaaye magaalada Hargeysa anoo jooga oo dee halkaa ka shaqeeya ayuu yimid dee ninka la yidhaahdo in Xuseen Buur Xuseen.
Buu Xuseen Laxdil.
Ah, oo dee madaxda jabhadda kamid ahbaa Xamar ka yimid dee.
Hay.
Hotel Rukub hotel la yidhaahdo Hargeysa ku yaallo kusoo degay. Markaan imiday baa la ii sheego, la yidhi waa lagu doonayey, ninkaasaa ku rabay oo halkaa u yimid oo adigu adaa lagu doonayey.
Hay.
Markaasaan waan u tegey, dee warqaduu siday misho, sidaasaan kusoo galno. Ragga joogay gudaha ee maaragtay FLCS dee gudaha joogay ayaa warka soo bixinay wixii Jabuuti ka dhacay iyo waxa la qabanayo oo dhanba raggaasay ka imanaysay.
Hay.
Missionga dee marka la fulinayana dee annaka actiifka maaragtay fulintiisana annakaa lahayn.
Hay.
Arrintii baa la ii sheegay, waxaa la yidhi halkaasaa lagaa doonayaa, waa tegaysaa. Markaasi looma faahfaahiyo qofka, lama yidhaahdo dee waxaad baad qaban doontaa iyo sidaabaad qaban doontaa iyo sidaabaad yeeli doontaa lama yidhaahdo.
Hay.
Waar bal sii wada arrinka, waa nagu soo noqonay, hawl baa yar galaya, waa nagu soo noqonay.
Haye, sii wada Cabdi Indhabuur. Haye, marxaba, soo
Sii wad, sii wad, sii wad.
Dadka u siiftiimi.
Markaas waxa weeyaan kolkii dee lama yidhaahdo qofka waryaa waad soconaysaayo hawshaasaad galaysaayo sidaa iyo sidaa, qofka looma iftiimiyo waxba.
Hay.
Mission baad tegaysaa baa laleeyahay, intaasoo qof baad u baahan tahay, waad soconaysiin.
Hay.
Halkaa aad tegaysid baa amarka lagaa siinayaa
Hay.
iyo hawsha sida loo qabanayo.
Hay.
Marka halkii baan kasoo soconnay, kolkaan ka imanay gaari baan kasoo raacnay, Booramaan imiday, Booramaan habeenkii kale seexday.
Hay.
Habeenkii dambe subaxdii baan kasoo baxnay meel la yidhaahdo Waraabaley, dixda la yidhaahdo Waraabood ayaan ugu imiday mataqaanaa qunsulkii Soomaaliya iyo Xasan Guule iyo Diini oo isla socda
Hay. Hay.
oo gaadhigii qunsulka ku jira. Marka document baa laigu soo dhiibo oo laiga yidhi de waad siinaysaa.
Hay.
Documentgiiba halkaa baan kusoo siiyey.
Hay.
Waa soo gudubnay Jabuuti baan dee anna kusoo lug maaragtay lug baan kusoo galnay.
Hay.
Hawshaasaa deena noo shaaciyo la yidhi dee waxa lagu soo diray waxa weeyaan hawshaas sidaa iyo sidaa sidaa, halkaa rag baa ku jira.
Hay.
Effectifkooga lama garanayo, inaad dabagal ku samaysiin effectifkooga. Markaad heshiin raggaasi waxay sitaan kaarka Jabuuti baa la siiyey.
Hay.
Waxay ahaayeen garde royalkii, maxaan ku dhahday, ciidankii ilaalada madax boqortooyaday ahaayeen.
Boqortooyada Etoobiya.
Xayle Silaase raggii ilaalin jiray bay ahaayeen.
Okay.
Marka waxa la doonayey ee hawsha ay u socdeen ay u yimaadeenna waxay ahayd 8 May, maalinta referendumka la samaynayo la footaynayo, inay biirooyo intaasoo biirooyo Jabuuti loo qaybsho oo la yidhaahdo de garanaada inay tuuraan oo la yidhaahdo de war dadkani dad is ogol maaha.
Hay.
Rayal caamka loo fido maalinta kolka vote-ka la bilaababa ina garanaadada lagu bilaabo biirooyada oo la yidhaahdo de rejete haddii dadkani dad maaragtay u diyaara maaha in la yidhaahdo Faransiiska ugu talagalay.
Gobonnimada ma Okay.
Marka haddii sidaa la yeeli waayo oon horteed dee wax ka qaban weyno, waxa weeyaan inaad gobonimadii aad seegtid iyo inaad isbiimiyeysid, labadaas dee mid baa kuu dhaxaysaa.
Sax.
Marka Ilaahay dee waxa la yidhi doqon Ilaahay gargaaray anaa wax sameeye bay tirahdaaye, Ilaahay baa nagu gargaaray, waa raggii waan soo afjarnay.
Maasha Allah.
Sidii baan kusoo afjarnay, sidii bay ku dhacday 8 Mayna wixii uu isagu maaganaa sidaa baan ugu hortegnay.
Okay.
Marka hawshaasi sidaasay ayay kusoo afbeeshay. 8 Mayna nabadgelyay ku dhacday, dadkuna way u haraadanaayeen, way u oomanaayeen oo cid guumaysi doonaysay dee markaa ma jirin.
Sax.
Marka hawshaasi caynkaas ayaa u dhacday, Ilaahayna uu nala qabtay. Rag gudaha joogayna hawsha waxay ka qaateen oo ragga jandaarana hadday tahay iyo militeer hadday tahayba.
Hay.
Ragga qayb mudax ka qaatay raggaasay ahaayeen. Dadka reer Jabuuti yacna waxay mudan yihiin nin kastaba wuxuu ahaa in la sheego. Annaka waxaan kolkaan soo gelaynay intayada hawsha fulisay, kolkaan soo gelaynay direyska militeerka kusoo galno, gaariyaal militeerana nagu soo qaaday oo Faransiisku leeyahay, oo ciidanka Faransiiska annakoo direyskii sii sidanaa soo galnay, baaraashka soo dhaafnay.
Hay, Soomaaliyaad ka soo gasheen markaa?
Marka yah.
Ma Soomaaliyaad ka soo gasheen?
Soomaaliyaan ka imanay. Soomaaliya kolkaan ka tegnay, Belbelaanana keenay, Belbele gaadhi baa naga qaaday, Cartaanana geeyey. Cartaan ka soo gashanay direyska. Marxuumkii baana soo qaaday, Allah u naxariistay, ninkii la odhanayay Kaami baana soo qaaday.
Allah u naxariista, hay.
Isagaan kusoo maaragtay annagoo dirays ba meelna noo dhigay, dharkayga halkii baan ku bixinay, halkii baan kasoo qaadanay dirayska. Aqalkii aanana keenay waxaan ugu imanay dharkaan Carta ku bixinay, dharkaygaan Carta ku bixinay, aqalkii aanana geeyey baan ugu imanay. Marka si hufan oo mataqaanaaye nidaam leh iyo u shaqaynaysay jabhaddu, ay gudiya guud bay isku xidhnaayeen.
Maasha Allah.
Marka hawshaas raggii nala qabtay, Allah u naxariiste, waxaa ku jiray jandaarnada ahaa, waxaan ka xasuustaa, Allah u naxariiste, Doctor Dirir, nin walaalkii oo la odhanay Xasan Alaale.
Ilaah u naxariisto.
Oo Ali Sabiix ka shaqaynaya, si soo dablaaseeyey oo kolkaan hameenkii meesha gelaynay dikada ka soo baxday aeroboorka, isagaa weecinayay baabuurtu si ayna meesha usoo marin buu xaggaa iyo mataqaanaayey Burbardigol u weecinayay halkaa jiyaada si ay u hormaraan.
Maasha Allah.
Isagoo direyskii jandaranka sita
ayuu weecinaya gaariyaasha.
Yuu gaariga weecinayay. Marka waxaa la moodaya un dee yacna dee jandaranki baa weecinaya, maha dowladdii waxay wadata umaa la moodayay. Markaas hawshaasi sidaasay ahaayeen, dadkaasina sidaasay usoo halgameen. Ilaahayna de waa nagu guuleeyey, laakiin dee calankii, maamulkii iyo mataqaanaa waxay noqotay waxaad khayr mooday sidoo shar kugu noqdaa jira. Eeriyadii gumaysiga ka dulqaadnay, laakiin annakii baa dhibaato ka mudan la mudanay oo ka mudanay.
Ha, xukumka jira.
Ya.
Xukumka jira waktigan.
Maya, dee ma lahayn anigu iminka iguma bilaamina, waxaan ku yidhi sosandiseedkii kolkaan gobonimada qaadanay
iyay kugu bilaamatay, waan ognahay, si fiican.
Iyay igu bilaabantay 78-kii, 78-kii ilaa 79-kii. 79-kii baa la geeyey Villa Christophe. Ya.
Sax, waan ku dhegaysanayaa, okay.
Markaasi waxa weeyaan dee taasina waxa weeyaan maanta kuma welwelayo, dee waxay ah waanu galno horta eriyadii waan ka qaadnay dadkii.
Ha, calankii waad keentay.
Aanan ku dheregtay looga halgamay. Waxa aan ka dagaalamaynayna waxa ahayd unu nin maaragtay ka yimiday taariikh ka yimiday inuu halkaa dadkaaga dulun ku sameeyo, uu xidho, uu mataqaanaa masaafuriyo oo maaragtay ya.
Ha, sax.
Marka taasaan ka dagaalamayna tii keenaya, laakiin dee dadkii uu isagu keensaday ayuu daaqada ka soo geliyo, talada u dhiibtay.
Ha, dadku isagu keenatay, waa sax, taa been maaha.
Ha, markaas waxa weeyaan dee waa nasiib. Dhibaatooyinkuna de wax annagu nala kulmay maahayna, ragga badan, jabhado badan oo caynkaas loo wiiqay oo maaragtay loo xaaqayna way jiraan. Maanta sidee nasiib waxaan leenahay, laakiin dadka kale waxbay ka reebtaan, waxbay reebtaan. Habeenkii u horeysay ee 27 juin laba meelood baa calanka laga taagay. Guriga madaxtooyada iyo meesha la yidhaahdo iminka loo bixiyna jardin public laga dhigo. Idin mataqaanaaye calanka cidima lihin, qola ma lihin, hebel la yaalmo ma lihin. Waa wixii ummaddu ay wada leedahay oo ummadda ka dhexeeya, ku dhalan doona iyo ku hore ku dhintay, waa wax ka dhexeeya.
Calanka wal dad baa usoo dhimta, adeer. Calanka Soomaaliya oo dhan uma soo dhiman, ha yaraato. Calanka waa la kala leeyahay. Calanka Jabuuti anigu waxaan aaminsan yahay Ciise iyo Canfar baale, dadka kale ha usoo dhintaan, waa majority-ga.
Su'aal ma gali karaa?
Ha, soco Maxmed.
Su'aal ma gali karaa?
Ha, soco.
Horta laiga raalaado, aad baan u mashquulsanahay maanta. Cabdi iga raalaado.
Daawadayaashana raalli ahaada lehay. Waxaan jecelahay dhowr su-aalood oo siyaasadda ah inaan Cabdi weydiiyo. Marka barnaamijka sidaad shacabkana ugu furtid aad soo gebagabaysid nabadido waraysiga, laakiin saddex su-aalood baan yaan odhanayaa, bal haddaad xasuusan kartid intaanay niga bixin oona soo gebagabayn. Ta ugu horreysa, Cabdi ow, maxaad sideed u aragtaa adigu dadaalkii intii aad soo dadaashay oo maanta ay gacanta ka gashay dalaad dadkii ka naxay, shacabkii ka naxaynin, oo adiga oo xitaa soo halgamay lagaa soo qabtay Cabdi Geedi, niman dhalinyaro oo Isaaqa oo 500 milyan la cararay, ina uu ka mid yahay ina Geela Arab oo Hargeysa maanta fadhiyo oo lasoo qaban waayo, adigana lagaa soo qabto Cabdi Geedi, meesha maamul beeleedka ay meesha si aad sheegtayba reexigaal ay degan yihiin, iyaga maxaa loo soo qaban waayey? Adigu miyaanan ahayn wadani mise iyagu maanta way kaa wadanisan yihiin maadaama ay Khadraxay maaragta u fadhida xagga ko? Ta kale, maxaad dhalinyarta aad kaga tegaysaa? Dhalinyarta maanta reer Jabuuti maxaad kaga tegi maanta wareersan dad ay kala garanaynin kii cadowgooga iyo sadiiqooga iyo kii dalka ka naxay kii aan dalka ka naxayn?
Waayahay, waa labo labaan kaa maqlay.
Xabad baa ku hadhay markaa, Maxmed, saddex su-aalood baa tiri.
Xabadda saddexaad waxa weeye, Cabdi ow, cishadii u dambaysay si fiican baan u wada hadalnay labadeenu. Waxaan ka wada hadalnay iyaa wadaniya maanta Jabuutiyaaniteegan la sheego, Jabuutiyaaniteegan maanta la sheego amba reer Jabuuti iyaa ah, maynahay reer Jabuuti ka naxaya mise kama taqaanaa lacag ka guranaya ee Hargeysa dhisaya, Boorama dhisaya, ee Gabiley dhisaya? Ilaan Carabta waxay dhigisi jireen Yaman, waata maanta way ka baaba'day. Marka kuwaasi sidee Yaman ay ku noqon karaan wadani, iyagoo weliba dadka Ciisaha, khaasiyan dhalinyarta Ciisaha, aanan shaqo siinin iyo Cafarta? In haddaad u fiirsatid Isaaqa reer Jabuuti, Isaaqa reer Jabuuti maaragtay iyo Carabtu ma qoraan dadka maaragtay Ciisaha iyo Cafarta. Why? Maxay taa ku keentay? Waa idigu soo celinaya.
Hay, bay iska shaqeyso.
Su-aalaha kadib waa idigu soo celinaya.
Hay, iska shaqeyso.
Waayahay, waa ta u horreysee waxaan ku yidhi, muxuu yidhi? In Geela Arab baa lacag la baxsaday, lama soo qabanin, adigana waa lagu soo qabtay buu yidhi, soo maha?
Adiga waxaa lagaa soo qabtay buu ka yidhi Cabdi Geedi, adoo wadani oo dalka usoo
Baa lagaa soo qabtay buu yidhi, isagana uu Hargeysu iska dhex fadhiyaa, soo ma odhanin?
Ah, isagoo 500 milyan qaatay.
Haye, adigu halkaasuu fadhiyaa, adigana waa lagu soo qabtay, maxaa lagu soo qabtay, isagana maxaa loo soo qaban waayey buu yidhi, soo ma?
Hadalku saa buu dhigay, ah.
Su-aashu sidaa miyay ahayd mise anaa khaldamay?
May, sidaabay ahayd. Nacmuu kaa wadanisay, maadaama islaanta madaxweynaha Khadraxayd ee dalka joogto, nin waliba oo Isaaqoo lacag qaata dalka Jabuuti lama soo qabto. Markay noqoto Ciisahana, adigoo usoo halgamaaya Cabdi Geedi baa lagaa soo qabtay, imise goor baa lagu xidhay, saa taariikhdaada uga soo sheekaysay. Marka labadiina kee baa wadaniya?
Maya, anigu dee horta tii wadaninimada maahin, qabashada iyo qabasho la'aanta umaan ka hadlaya.
Hay, soco.
Soo ma?
Sax, soco.
Waxa weeyin anigu waxa aniga laysoo qabtay, anigu waxaan diidanahay kursigan uu ku fadhiyo iyaan diidanahoon ku socdaa.
Hay.
Waxaan arkayaa dalkayga inuu dhibaato u geysanayo.
Hay.
Waxaan arkayaa dadkayga inay gaajaysan yihiin oo maaragtay meelo aanan ku habboonayna, dad kale oonan ku habboonayna uu dhargayo. Oo cadaalad darraan arkayaa. Waxaan kuu sheegayaa, Ismaaciil Cumar maanta madaxweynuu ka yahay meesha. Gabood baan anu ku jiray. Ta u horeysaan kuu dhameeya waxa weeye, ninka hore lacag buu la baxsaday.
Hay.
Kursi isagu uguma baqayo.
Ha, waa lacagu.
Aniga waa kursiga wuxuu iga baqaya uu leeyahay ii soo qabto oo ii xidho oo ii dila uu leeyahay, waa kursigan buu kugu cidhiidhinayaa buu leeyahay, oo kursigan bay ku soo socdaan raggani.
Aniga hantidani iyo waxani waxa weeyaan uma socdee, waxaan u socdaa kursigaas sidaan ugu bedeli lahaa ee mataqaanaa cadaalad u iman lahayd waddankayga ee nin waddani uu iman lahaa ayaan dee u socdaa.
Sax.
Isagu hanti buu qaatay. Meelo ka badanba de waa lagu bixiyaa.
Sax.
Laakiin aniga waxa la ii soo qabtay waa kursigaabuu raggaasi kursigaasay mataqaanaa ogolayn inaad ku fadhiisatid. Cadaaladna kuma fadhiyo. Ma taqaannaa cadaaladna kuma imanin. Dee election markii la jooga anu waan joogee, Muuse Axmed Idriis baa 100% ku guulaystay.
Sax, dadkao dhan baa garanaya reer Jabuutiya taa.
Dee taasna waan qaadan waayo, markii uu boobay baan ka baxay, aniga Etoobiya laygu xidhay.
Sax.
Marka waxa weeyaan aniga wuxuu iskaga kayeegay waxa weeyaan waxaan arkayaa wuxuu samaynayo iyo kursigani inuuna xaq una lahayn baan dee arkayaa oon diidanahay.
Sax.
Kanise hanti umu ka qaatay, kursi kuma cidhiidhinayo.
Sax.
Ta loo soo qaban waayey kow waa taas.
Sax.
Ta kelmadda ta labaadi maxay ahayd?
Ta labaad waxaa ahayd yaa dalka, yaa reer Jabuutiya oo dalka Jabuuti ka naxaya. Waxa weejaan buu ku yidhi Carabta reer Jabuuti, Carabta reer Jabuuti iyo Isaaqu qof Canfar iyo Ciise shaqooyinka ma qoraan, iyaga unbaa isqora. Isaaquna saasi la-eg. Shalay Yeman bay dhisanayaan Carabta reer Jabuuti, waa taa Yeman burburtay uu Sacuudigu burburiyey. Kuwan reer Hargeysana Hargeysa unbay waxaa geeyaan. Jabuuti lexjecle iyo kalgacayl uma hayaan. Marka ayaa reer Jabuuti ayaa Jabuutiyaanka ka naxaya weyjaan sida hadalka u dhigay.
Horta waxa weeyaan mahanti mise dalka?
Dalka ayaa ka naxaya, because dadka dalka waxaa ka naxaya uun sidaan hadalkiisa ka dareemay naxwigiisa waa Ciise iyo Canfar. Dadkan kale way ka faa'iidaysanayaan, markay wax doonayaan unbay la soo baxaan kaarka reer Jabuuti baana qurbahana annaku waan ku aragnay.
Ma mid hoo?
Hay.
Ma ininku si aad u haysatiin mise anuu si aanu arkayo?
Aduu saad u arkaysid.
Anuu sidaanu arkayo waxa weeye shaqa haddii la qorayo waddanku sow nidaam ma lihin?
Sax.
Haddaan maanta tego mataqaanaa aan Etoobiya tego, sida aan doonaya ma yeelayo.
Jabuuti hadalka adaa wataan kaa dhex gale. Jabuuti sidii la doonaa la yeelaa, baayac mushtarada iyo waxan ninba ninkiisa unbuu qoraa, ninba ninkiisa unbuu qoraa.
Waxa loo yeelayo waxa weeyaan ninka meesha haysta waxa weeyaan halkay ka bilaabantay iyo intaanad oo dhanba mataqaanaa nidaamka uu siduu doonayo iska yeelaya, qof kasta inuu siduu doonayo yeelaya waan arkayaa. Wayna ku socotaay, waa waxa aan diidanahay annakana noo cadaabayana noo xidhxidhaya weeye.
Sax.
Ee leenahay waxani maaha nidaam maaha aan leenahay.
Sax.
In dadka la qabyaaladeeyo oo maaragtay la yidhaahdo dalkii dadka ahaa ay maaragtay ka reerkaas, labadaa reer cadaadis, reerkaas saar, reerka adadu ka dhalashay tirtir, reerka caynkan qabo xig dil, mataqaanaa iyo kuwa Belbele jooga gaajo ku dil, kuwa Calisriix jooga biyayeeday helin. Yah.
Sax.
Markaas waxa weeye ninka sidaa u samaynaya ee kani kalena mataqaanaaye hootanuugga u samaynaya waa ayo? Soo ina Cumar ma?
Waa isaga, absolutely.
Dadka matalaa loo dhiibay?
May.
Soo nin baa taladii maroorsaday oo qabsaday, soo maaha?
Haa, ii heesalo.
Dee idii heesa nin kale inaan iska qabanno weeyin si aan dalkeenna u badbaadino.
Hay.
Yah.
Sax.
Markaas waxaan ta kale waxay ahayd dalkii dhalinyarada maxaad uga tegaysaa buu yidhi, soo maa?
Su-aashii ugu dambaysaa intaan ku sii dayn aan cundhufo gelin aan dadka wacwicin taabeed haa soco.
Waxa weeyin dalka waxaan uga tegayaa nin kastiba waxa la yidhi dababa waa waxay dhashay doono hooyadaa.
Sax.
Yurub baan joogaa maanta, Yurub de aanu melihi.
Sax.
Wax qaxooti baan ku ahay.
Sax.
Dhalasho haddii laysiiyana mataqaanaa waan imiday.
Sax.
Dadka uu ka burburaya ee dantooda eeganaya waa dalkii dadkan u dhashay ee lahaa.
Sax.
Waxaan leenahay dadka reer Jabuuti inay dadkooga u soo jeedaan, inay fadhi kudirir u noqdaan. Waxaa la yidhi iyo wuxuu yidhi iyo wuxuu sameeyey iyo waxan baa la yidhi iyo sidan baa la yidhi iyo in la dhaafo weeye.
Sax.
Ya.
Waa siday tahay.
Maxaa haystaa? Maxaa haystaa? Dadku waa ka Geeska Africa oo dhan bay dabayli martay. Waa taa Suudaan u dambaysaa sidaa loo lulayaa, soo maa?
Haa.
Soo iyakuna ma gaajoonayaan?
Haa.
Taariikhdoodii baa la bedilay.
Haa.
Waxaa lagu bedilay kolba faag baa la soo daayay. Ninku wax yar baad arkaysiin, kolba faag baa la soo daayey.
Hay.
Kolba faag baa la soo daayay. Waxaan kuu sheegayaa maanta nabadgelyo inaanad ku dhex marin intood ka socotid Belbele, intood Jabuuti ka lugaysid Belbelaha tagtid, haddaad tirahdid 10-ka habeenimo ma soconaysid.
Haa.
Nabadgelyaa jirtana waa lagu leeyahay. Ma afarta qof ee maataqana autoriteega aqladooda in nabadgelya ka jirtaa?
May.
Mise waddanka oo dhan ka jirtaa?
May.
Dee kii waddaniga ahaa ee uu lagu u shaqaynayay ciidanka. Midda kale waxaan kuu sheegayaa maanta Sakariya soo generaal maaha?
Haa.
Waa unug RBB buu ka yahay mataqaanaaye madax, siyaash buu madax ka yahay. Ninka maxaa Cabdillahi Cabdi la yidhaha siyaash buu madax ka yahay. Ninkan Sakariya la yidhaha jandaaraka xum siyaash buu ka yahay. Ma dirayska loo soo intoo dhiga la yidhahdo dharkii akhtarka loo soo gashaa loo yidhahdo Ismaaciil Cumar baa dad haysta, askartoodii iyo dadkoogii la keenaa, shicibkiina ma imanin.
Sax.
Waxaas oo dhan inay ummadda reer Jabuuti iska aragto, soo maaha?
Waa say tahay.
Askarta laynaysa ay xaggee gashaa? Dadku inay timidi baa kuu sheegi. Qofka haddaa uu iga kac ku odhan waayo waad ku tuman.
Haa.
Iga kacba haddayna dadkii lahayn maxaad u samayni? Oy dareenkiiba uu ka tegey.
Dee
Askarta laynaysa ee kolka meeliif u soo baxaan laynaysa meel kale ma garan, aqinka in Cumar ma wada galaan.
Waa sax.
Iyakay kusoo dhex oydaan oy weliba siday u galeen iyo hebel baan sidaa u galay oo hebel baan garaaco sidaa buu yidhi oo uga sheekeeyaan weliba.
Wayba daawisiyaanba bar qaarkood taswiirba usoo duubaan oo Ismaaciil Cumar Geelle barjeena ku raaxaystaaba.
Dee haye. Marka dadku dareenkiibaa darka ka tegey.
Saaba u badan tahay dadka caynba Geeska Africa oo dhan way isbedeshay. Waaye dadkan u kicilaayeen Ciisaa iyo Canfarta iyo waay isbedel Ismaaciil Cumar Geele inay iska bedelaan. Marka diiniyan baa tiraaba dad xun, dad xun madax waxaa looga dhigaa nin xun, nin safiya, nin ciyaalo suuqa. Ismaaciil Cumar Geele dadkan shicibka reer Jabuuti baa xun, because nin xun ma joogeen, islaan xun ma joogteen. Hadday dad fiican yihiin way iska qaadi lahayd, isku calool fiican.
Anugu waxaan ku leeyahay dadka iyaku waxay ku dadaalayaan ina Cumar iyo inta la shaqayso waxay ku dadaalayaan inay sidaa dadkaasi madaxa uga joogaan oy isagu iyaku guumaystaan, iyaka ubadkooguna inuu ubadkooga guumaystay iyay ku talagaleen raggani.
De hadday kici waayeen waa la guumaysan.
Dee waaba la guumaystayba, ma mar baa la guumaysani kuwii ay dhaleen baaba imka dadkii hayste. Ya.
Waa say taa.
Iyakoo tacliintii ka dhacday, iyakoo waxba garanaynin baa laleeyahay hebel iga bedel mataqaanaa shaqada hebla igeeyo contribution iga meel wax ka soo helo.
Haa, dhacdhac.
Maxaa iga hebel ka bedelo halkaa kala gee laleeyahay.
Haa, say dhacdhac u helaan.
Si ay dhacdhac u helaan. Afarta qof eed arkaysidna waa afar qof oo sawir una oonan dareen lahayn.
Waan garanayaa si fiican.
Marka taasina waa taas. Waxaan leeyahay ummadda reer Jabuuti, dhalinyarada reer Jabuuti ee iminka soo kacaysa, waar iska daaya qabyaaladda iyo reer hebel iyo reer hebel iyo waan ini kala qadqaadaya waan ini sariifayaa. Hayse sariifine, gacanta isqabsada oo toddobaad inagama qaadanayso, toddobaad inagama qaadanayso inaad isbeddel ku keentaan ee isbeddel keena. Cadaaladda doonta ininkoo dadba dulmaynin, cadaaladiinni iyo dadkiinni iyo dal wixii aad dalka xaq ku lahaydeen, xaq iyo xaquuqdiinni un doonta, bal cidba wax u doonini.
Sax.
Marka taasna iyagana taasaan kaga tegayaa.
Sax. Iisoo gabagabay, aniguna barnaamij kalaan leeyahay adiga kugu xigay, bal iisoo gabagabay halgamaa Cabdindhabuuro.
Marka waan soo gabagabaynayaa. Waxaan leeyahay kama daalayno, kama daalayno. Waxaan doonaynaa dhalinyarada maanta, waxaan ka doonayaa inay reeleefka iyagu naga qaataan. Anagu haddeeta cimri baan taagannahay, daa baan taagannahay, waan soo dadaalnay. Wani waxaan u nasan lahnay, waan nasan lahayn, laakiin waxaan u nasan lahnay wixii na bedilaya baan raadinaynaa.
Sax.
Ragna bedilaan doonaynaa ee raggii na bedilaya waa inay Teheraan ka yimaadiin.
Ay u soo baxaan ummadooda.
Sax.
Marka heeryadii gumaysiga heerye ka xun baa timiday. Heeryadaas si aad uga qaadiin dalka, waxaan leenahay gacmo furan kusoo dhawaada. Wixii aad naga doonaysiin annakaan, waxa le wixii khibradaad doonaysiinna diyaar baan ninalana.
Sax, maasha Allah.
Waan ku salaamayaa dee. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Allah ku xafida adeer, waad mahadsan tahay. Jazaaka Allahu khayr, jazaaka Allahu khayr, jazaaka Allah khayr. Ay aya. Okay walaalayaal, kulley halgamaa Cabdiindhabuur waan dhegeysanay intaan dhegeysanayna, maasha Allah. Bal waxaan in yar wiciyo oon isdul taagi dadkii Ciise ahaa ee genocideka Canfartu ku qaaday Cundhufo, Cadayta, Garmulug, dhinacna qoti kala dagaaltamayaan. Saan igu soo celinayo, Ciisuhu wuxuu leeyahay cadow genetiga, cadow naturel ayuu Ciisuhu leeyahay. Intuba waa fulayiinoo Ciisaha way gaadaan, intuba waa fulayiin Ciisuhu ka adeega, way gaadaan. Dadkan waa dad Ilaahay Ciisaha dhinaca jooga ka baqaya, waa dad dadka dulmin, waa dad lala noolaan karayo. Inta aaminsan Soomaali baa nahay iyo wadhaq wadhaqda, Ciisaha dhinaca jooga wax Soomaaliya u soo gurmaday haba yaraatee ma jirto. Raggan lasoo dhaweynayo oo nalaf iyo Ogaadeenkan laleeyahay lasoo dhaweynayo waa rag dan gaara wata, waa xisbiga Sarda welina waa markii labadan kusoo celinayo. Etoobiya waxaa imatay khashifaad, Ogaadeen baa ugu badan, Ogaadeen baa dhinaana baba, Ogaadeen qoloba xuduud lama le, Oromana xuduud lama le, Canfarna isma gaadhaan, dhexday degaan. Soomaali waxaa ugu badan Etoobiya waa Ciise, 100%, 100% oo la isweydiinin. Meel kastana xuduud buu laleeyahay. Qoti noqotayaa Danaakilo. Waxay soo qaateen hubabkii waaweynaa iyo Ciisaha kusoo qaateen magaalada Diniila la idhaa. Nacam, waxaa nii sheegay, Ilaaha Raxmaanka unbaa wax dili karaya. Ilaahay qofkuu doono iyaa dhinta. Ilaaha Raxmaanka qofkuu doono unbaa dhinta. Amba hub waaweyn ha soo qaataan, amba waxay doonaan ha soo qaataan, qoti oo 400 oo sano la gumaysanayo slave military ha soo kaxaystaan, waxba way sheegi waan walaalayaal. Caddayta markii hore, Caddayta magaalada la yidhaaho, dowladdii hore Tigreega ayaa qasab ku soo gelisay macal ciidamadoodii, way ka saareen. Caddayta waxa u dhaxaysaa waa labada hareeruhuba waa Canfar, waa Canfar weejaan. De waxba ma sheegeen Canfartu, waa laga saaray. Diniile iyo dhulkii gubeen, dadkii iyo guryaashiibay gubeen. Maadaama Caddayta wixii naafadii sida dumarka, ciyaalka, wixii oo dhan Ciisihii way ka saareen, Cundhufay geeyeen, Cundhufay geeyeen oo ammaan leh. Marka bal hay noo warrama sheekada bay ka yareen. Danaakilooy ninkii nina reerkaa u hadho way cabbeen macalhubkoogii. Marka magaalada Diniile la yidhaaho hubab waaweyn bay la soo galeen, macal dumarkii, ciyaalkii way diideen inay baxaan. Shahiid baana waana ku dhimanaynaa. Dadka dhinacay waxba lama hadee Canfartu waxba lamaa, waan ku dhimanaynaa. Wallahi way ka saareen. Waa horta dad badan way laayeen, weli ma hayo tiradii dadka la laayay, iminkan wici doonaa. Mee looma joojin, waa laga saaray, webigii Hawaash baa la geeyey. Marka Ciisow, inta qurba jooga waan ogsoonahay, maanta shalay waa dhaamtin, maanta shalay waa dhaamtin. Sirarkeennana sirar badan aanu hayaa jira, ma jeceli anu dadka inaan u tuuro. Siiba ragga Ciise ee ajnabiga amba cusbayaanka u dhaxay, sirteenna, sirta Ciise aad u hayso, naagtaadu hadday tahay cusbayaan, gabadha Ciisee kalena ee la qabo ee cusbayaan qabo amba shaydaan qabo, sirtaada hayso, naag Ciisaa tahay. Anu codadaan hadlay oo igu soo noqdaa jira, siduu Maxamed Cawaale sheego. Anu ma kala jeceliy midaana cusbayaankan iyo danaakiladan qaaqaawan iyo gadabuursidan sadaqaysanaya iyo anu waxa ma kala jeceliy. Haddaa codkayga ha dhegeystaan amba hadday dhegeysan waayaan, I don't care. Aniga shakhsiyaantayda ma kala jeceliy. Anu waxaan arkayaa dadkayga saa loo baabiinayaan uga damqanaya, damiir baan leeyahay anigu. Anu waxa uma joojiyo. Marka walaalayaal, sirteenu ina bixin. Sir ma maqashiin danaakilo, sir cusbayaan ma maqashin. Maxaa ininka uni fudeydiyey? Fudeednimadan waa maxay? Waay fudeednimadan maxaa la fududin? Waay Ciisii hore dadkan waxba kama soo qaadayn, Ciisii hore waxaan waxba kama soo qaadayn. Marka walaalayaal, anigu sidaan sheegay waan kusoo celinayaa. Faransiiska gabadh waxaa iga soo dirtay 141,60, waa Faransiisko ninta. Gabadh kale Faransiiska waxaa iga soo dirtay 139.20,20. Gabadh kalena Faransiiska waxaa iga soo dirtay 204 Virgule 60. Western Union bay intaa o dhan igu soo direen. Waxay isku noqotay 485,40. Hooyaday aniga dhashay oo $200 oo Maraykana bixisay, iyo maamadii joogtay Alberto $100 oo Canadiana bixisay, iyo inankii jooga Ottawa $100 oo Canadiana bixiyey, iyo aniga barnaamijka Cadaaladiid amba Nabadiid TV oo 200 bixiyey, iyo maamo Ontario joogta oo $100 oo Maraykana bixisay. Anu $200 oo Maraykana ayaan bixinay Nabadiid TV. Lacagtu markaa waxaa isku noqotay 1152, amba luqadda Faransiiska lagu yidhaaho 1152, 1152. Marka lacagta ayaan dirnay waxa weejaan, walaalayaal, Cundhufo dadka jooga iyo Cadaytu iyo Garmulug iyo Diniile oo haraad joogtaa uu hayay ayaan u dirnay. Maasha Allah, lacagtiina way heleen, biyo iyo waxna way ku iibsadeen, maadaama meesha haraadkii ugu daran yahay. Marka walaalayaal, waxa weejaan dadkeena mar waliba inaan garab joogsano mar waliba. Ilaahay isku naxariista buu yidhi, anaa nin naxariisanay, isku naxariista Ilahay buu yidhi. Bal in yar ayaan Cundhufan ku wacayaa, walaalayaal, saan dadkeena bal xaaladda soo kordhay aan ni dhegeysiyo. Marka danaakilada waxaan isdul taagaynaa danaakilada Fridayda.
Remaining in your account. Please enter the telephone number you wish to dial now, or press *0 to charge and hear the main menu. You have 16 minutes remaining for this call. Thank you for using Boss Revolution.
Wuu xidhan yahay, ku kalaan wacayaa. Walaalayaal, telefoonadu way badan yihiin, telefoonadu way badan yihiin, walaalayaal. Iyarsuga danaakiladu mar waliba waxay ciyaaraan victim, victim bay ciyaaraan, sida iyaka la dulmayo, iyakuna dadkay dulmaan. Marka walaalayaal, bal yar sugaan waco danaakilada, waan usoo noqonay.
Or press *0 to recharge.
Fuck.
You have 3 Canadian dollars, 66 cents remaining in your account. Please enter the You have 16 minutes remaining for this call. Thank you for using Boss Revolution.
Ubuk iyo Tajoorana deegaan Ciise noqon. Canfartu waa 20%, waa 20% Jabuuti. Inta kale doomo iyo xashiish iyo khamri iyaa laayay. Okay walaalayaal, rosegu iga xun yahay, ka xun yahay dhinacooga. Marka walaalayaal, waxaan nii sheegayaa dadkeennii bay laayeen, victim bay ciyaaraan, dad iska victima. Ciisu wayna rabisheen, Ciisu sidan bay nagu sam, wayna iswala ogyihin, been inaan inii sheegin. Nagiib Cabdalla Kamil, Nagiib Cabdalla Kamil waa bukaan socod, waa nin alkooliga saan nii sheegay, sanbabidiisaa googo'ay, dhiig buu tufaa mar waliba, waa alcoholic, dhiig buu tufaa mar waliba. Kani kale prime ministerka, kani kale prime ministerka, kani gendarmeriga. Walaalayaal, Canfartoo dhan ways og tahay, Canfarta oo dhan ways og tahay, waana fulayiin, ce sont des lâches. Ciise iskama celin karayaan iyakoo hub iyo wax kasta sita. Ragga dhinacaa jooga gudhate iyo qolxad quraatayay sitaan. Marka walaalayaal, si aad ogsoontihiin, maanta Lagcasaal magaalada laydhaa waa deegaan Ciise, waxaa degan siiba urweynaha degan. Marka Canfartu waa dad sii dabargo-aya. 10-ka dambe, 10-ka sanee dambe soo socoto, Canfartu way baabi'i doontaa, en voie de disparition. Waa dad soo dhammaanaya, caadiaan waa dad soo dhammaanaya. Marka walaalayaal, Ubuk iyo Tajora iyaa noo ballama iyo Samara noo ballama. Marka walaalayaal, dadkeennaa caawino, dadkeennaa caawino. Haraad baa laayay, haraad baa laayay. Danaakilo ways og tahay. Dowladda Jabuuti xuduudadii bay xidhay, xawaaladihii oo dhan bay xidhay. Qurba joogga dadkeenna, qurba joogga, walaalayaal, walaalayaal, dadkeennaa caawino. Qoti iyo maxay ahaydeen Danaakilo Ciisaha waxay dhahan waan leynaynaa. Ilaahay unbaa wax dila, Ilaahay unbaa wax dila. Walaalahayow, Canfarna waan ka adagnahay, Danaakilo qotina waan ka adagnahay. Waa taariikh, waxan taariikhdu dib bay isku soo celisaa. Ciise waa wada Ciise, nina nin caaro ma dheero. Hawalwelina waxaa la yidhaha Ciise marka loo yaabo iyaa laga yaabaa, Ciise marka loo yaabo iyaa laga yaabaa. Xataa Ciisaha maanta dowladda la dagaaltamaya, Danaakilada iyo qotida, Ciisihii kale ee dhinaca un calaacalayay ee deganaa xeebaha ee dad walaalaa nahay, inan iyo abtigii baa nahay, inan iyo maxay baa nahay, ee Gadabuursigo Boorama jooga, doonaya dhulkooga inay beero ka dhistaan, beero doonaya inay ka dhistaan, me kaniifay ku xaareen, xataa kaniifay ku xaaraan u diideen. Iyaa maanta, walaalayaal, isdaafacaya, iyaa maanta isdaafacaya. Magaalada la yidhaha Gabiiley asalhaan waa deegaan Gadabuursi. Laba goor bay sheegteen. Isaaqa waxaa degay Sacad Muuse, qolo la yidhaa oo reer Dalal, ceelka Burdaalay ku qowrqowraceen Gadabuursigii. Cishadiibaa ugu dambeysay inay sheegtaan maxay ahaydeen Gabiley. Maanta raggii dhinacaa joogay way isdaafacayaan. Tolkay Ciisihii dhinacaa joogay iyo tolkay Ciisihii joogay Cundhufiya, Cadaytiyo Garmulug iyay maanta kuwaabay kuwaa ku eeganayaan. Ciisuhu way isku eegtaan. War raggaana waxaan leeyahay, war isdaafaca. Gadabuursi afar hadduu ka dhinto way baxsadaan, waa fulayiini, isdaafaca. Okay, bal ninkan muxuu noo sheegaya uu nagu soo celcelinayay? Walaalayaal, barnaamijku uu ni furan yahay, soo qabsada, soo qabsada. Waraaga, barnaamijka maa la socotay? Alo.
Alo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadeeda Cumar Leon de Leon ayo wara walaalkay.
Waan fiicanahay walaalkay, waan kuu siin, dadka way ku dhegaysanayaan. Markaan barnaamij ku jiro waan ku arkayaa. Qofku markuu ku arkay barnaamij ku jiro, mar baad ila soo hadashay, ha igu soo celcelin, waan ku arkayaa, waana kaa qaban doonaa markuu barnaamijku dhammaado. Kolley barnaamijku waa la socotay, barnaamijku waa la socotay. Maxaad odhanaysaa? Maxaad odhanaysaa Danaakilada iyo Danaakiladan Canfartan iyo dadka Ciisaha laynaysa iyo qotida iyo?
Waxaan oranayaa inaa si fiican dadkeena loo gargaaro oo wax kaste, lacag ha noqoto, qurba joog ha noqoto, dadkii Jabuuti jooga ha noqoto, waa inaa si deg dega loo gargaaro weeyaan. Dadkeeniiba halkaa ku dhimanaya.
Sax.
Waa kaade.
Aduma Jabuuti baa joogtaa?
Baanankii waa la joojiyey dollar. Jabuuti baan jooga, haa. Jabuutina baanankii waa la joojiyey, dollarkii baa dafac oo Maraykankii baa sanction geliyey.
Sax. De ininkoo dhalinyartiina Dhegayso, dhalinyartiina Ciisaha ee Jabuuti jooga, Canfartu iyo Danaakiladu iyo qotidu way iswala ogyihiin.
Siday Shiinuhu ugu guran.
Ciisaha dhinaca jooga laba qacan bay ku dhex jiraan. Dhegeyso, dhegeyso, laba qacan bay ku dhex jiraan. Ininka dhalinyartiina isa soo urursada, isa soo urursada, banaanbaxa.
Marxaba.
Oo safaaradda Etoobiya ku banaanbaxa, dadkiiniibaa jonasa la saarayaa.
Marxaba, marxaba. Intaa iyo in ka badanba waa la samayn, Nabadiid Cumar, waa la samayn.
Isdhiiri geliya.
Hadeeto waa gabagabadii.
Isdhiiri geliya. Dowladda Jabuuti way sii socotaa. Canfarta Samaaro Ciisa qaadanaya, Samaaro magaalada laydhaa kabtaalkooga. Canfar waa fule, Danaakilo waa laash, Ciisaha way gaadayaan. Ininku dadkiina u banaanbaxa, Jabuuti bay Ciise ka dhinteene.
Marxabo keliyaata, Nabadiid Cumarow.
Dhalinyartoo dhan isgaadhsiiya.
Baa la leeyahay, dadkoo dhanna waan wala gaarsiinoo dee wax waan ka qabanaynaa. Hadeeto waa gabagaba, hadeeto khalaasiintii badneed waa daawanay, in yarun baa noo hadhay. Hadeeto ninkii Maraykan iyo Faransiis baa usoo caga dhigtay. Mishaare ma jiri doonaan baa lagu leeyahay. Mars bilaa mishaare noqonaysaa baa lagu leeyahay.
Kaa doqonka iska dhaafa. Ininku dadkiina la laynayo. Ismaaciil Cumar Geelle in yar baa u hadha, waa gabagabo. Isagu dalka kama taliyo, islaantaa shaydaanada ka talisa. Ininku waxaa weejaan dadkiina u banaanbaxa. Canfar, Danaakilo iyo qoti ways og tahay, dadkiina u banaanbaxa inaadeer.
Marxaba Curado, marxaba.
Waad mahadsantahay.
Waan gudbin doonaa, waan u wada sheegi doonaa, Curado.
Marxaba, waad mahadsantahay.
Waan kusoo salaamaya, Curado, adiyo baalkii inankii kale, Maxamed Suleymaan, adiyo Soo salaamaya, Curado.
Maxamed Cawaale. Haye.
Maxamed Cawaale, waan soo salaamaya.
Haye.
Si fiican.
Haye.
Hayo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam. Walaalayaal, soo qabsada, uu nii banaan yahay maygu, uu nii banaan yahay. Waxaan ka hadlay unbaad ka hadlaysiin, nacnac haddaad la imatiin. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada. Okay, soo dhawaada, soo qabsada mayga, soo qabsada mayga, soo dhawaada mayga, soo qabsada, soo dhawaada. Sharmaake, ma socdaan internetkaagu si fiican. Walaalayaal, dad badan aan u dirayo oo soconayn baa jira, I don't know.
Dinaad buu wala sheegaya. Walaalayaal, nabadiid baad iga soo wici karaysiin, nabadiid baad iga soo wici karaysiin. Soo dhawaada walaalayaal. Soo dhawaada walaalayaal. Soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada. Soo dhawaada walaalayaal, soo qabsada. Maxaa la baqaysiin? Soo qabsada.
Asalaamu calaykum waraxmat.
Soo qabsada, soo qabsada walaalayaal. Okay, dad badan busy uu sheegay. Waraa ma socdaan dabaaladiina, xataa Sharmaaka ma socdaan. Walaalayaal, waa ni sugayaa, wici karaysiin. Waxaan nii sheegayaa walaalayaal, kolley dadkan way baqaan, ma garanayo. Waxaan nii sheegaa walaalayaal, Jimcaha hadduu Ilaahay yidhaho nafta noo daayo, waxaan si toosa isku dultaagi doonaa Danaakilada. Danaakiladaan si toosa isku dultaagi doonaa genocideka Ciisaha ku wadaan Cundhufo, Cabdeyti iyo Garmulug. Marka qurba joogga ininka meel kastaad joogtiin, walaalahayo, waxaan nigu adkaynayaa Ottawa waa laga wadaa iminka, shaksiyaan waa laga wadaa. Ballantuun baa la sugayaa dadkeena sidii lagu soo banaanbixi lahaa dadka Ciisa ee genocide lagu samaynayo. Waxaa lasoo banaanbaxayaana ma aha Sabti iyo Axad. Mucaaradka Jabuuti waxay Jabuuti wax iskaga bedeli leedahay badowtinimo. Waxay soo baxaan weekendka. Weekendka ayaa ku arkaya? Pressna ma jiro, qof meelna ma jirto pressku duubay. Sabti iyo Axad qofba kuma arkayo, Sabti iyo Axad. Marka walaalayaal, waxaan nii sheegayaa Sharmaake, I don't know, Sharmaake. Waxaan nii sheegayaa walaalayaal, soo banaanbaxa, soo banaanbaxa. Bruxelles, Paris, Yurubtoo dhan usoo banaanbaxa dadkiina, iyo maxaa ahayd Canada iyo Maraykankana waa la wadaa mar dhow, usoo banaanbaxa walaalayaal. Sharmaaka adeer waa kaa qabtay. I don't know, waxbaa kaa qaldan, waxbaa kaa qaldan adeer, waxbaa kaa khaldan de, waan kaa qabanaya mowjan. I don't know. I don't know. Okay, accept. I don't know, adeer, waxbaa kaa khaldan, ma garanayo. Walaalayaal, oh yeah. Waa kan, waa kaa qabanayaa. Adeer, meeshaaday de wax ka khaldan yihiin meeshaad. Walaalayaal, waxaan nii sheegayo, u banaanbaxa dadkeena, u banaanbaxa, u banaanbaxa. Dhinacna waa looga banaanbixi doonaa. U banaanbaxa, u banaanbaxa, u banaanbaxa, u banaanbaxa dadkeena, u banaanbaxa walaalayaal. Kolley waan iska soo gabagabeynayaa maadaamaan dee qofba arkayn, qof walibaan waco ama qofkii soo wacaba soconayn. Walaalayaal, waan soo gabagabeynayaa, ila dhegeysta, halyeeyadii baan kusoo gabagabeynayaa.
Umuciyo rasaasiyo gantaalaha shisheeyo way jeceshahay geeridu.
Adeer Sharmaka, waxba I don't know, waxbaa kaa khaldan dee, dhinacaaga wejaan, dhinacayga maaha, dhinacayga maaha adeer, waa dhinacaaga dii. Oh my goodness. Adeer, waan soo gabagabeynaya. Oh la la mon Dieu. Adeer, waan soo gabagabeynayaa dee, dhinacaaga ma jaan.
Waxaa nala gudboon waan gudanaynaa Canfar taamilaha ku qaadata danaakiladu. Heestaa welina waxaan u shiday danaakilada candhaqaawanta, taamilo waa inay ku qaataan. Walaalayaal, waxaa noo ballama Samaara. Ha ka walwalina Canfarta Jabuuti. Canfarta Jabuuti waa wax soo dhammaanaya, en voie de disparition bay ku jiraan. Lagcasaal maanta waa deegaan Ciise, kuwaa way soo dhammaanayaan. Waa dad markay dhashaan alkooliga jecel, waa dad kookaha ku qureecda, kookaha ku qadeeya, waa dad wala googo-ay. Balfoor bay ka wala buuxaan. Balfoor haddaad tagtiin waad ka dad engegay, waa squelette vivant oo wala squelette vivant. Inaad aragteen dadka reer Jabuuti danaakilada waad garanaysiin. Markaa danaakiladu Jabuuti wayba kasoo dhammaanayaan, wayba soo dhammaanayaanba, kama walwalayno Jabuuti. Waxaa noo ballama Samaara, noo ballama Samaara, noo ballama. Welina siiba dadka emotionalka, ragga Ciise ambaablaha Ciise, waxaan u sheegayaa waxaan wax laga walwala maaha. Waa taariikhiyan, waa taariikhda Ciisa. Ciise marka loo yaabo iyaa laga yaabaa. Maanta wakti ka fiicannahay maanta ma jiro. Danaakiladuna waa fulayiin, danaakiladu Ciise iskama celin karayaan. Gada buursigu waa saas leg, waa fule, Ciise iskama celin karayo. Qotigu waa saas leg, Ciise waa fule, Ciise iskama celin karayo. Marka walaalayaal, bal message baan kusoo gabagabeynayaa. Maamaana dhegeysiinayaa geesiyada oo qotida message yaroo fiican u diraysa, kadibna waan soo gabagabaynayaa, kadibna waan soo gabagabaynayaa, kadibna waan soo gabagabaynaya. Walaalayaal, Ciisuu guulaysani, Ilaahay baa la jira. Ninuu Ilaahay la jiro ma hungoodo. Okay, waa ka maamadaa kusoo gabagabaynaya. Joog, maamadaa kusoo gabagabaynayaa. Ilaahay ana gaarsiiyo inoo jimca. Okay, waata maamada, waa maamo qulaahi qotida, waxay u diraysaa message fiican.
Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliyay meel kastoo joogtiin, Soomaali baan la hadlayaa. Inaad weligiinba isku duuban tihiin waan ini ognahay, laakiin waxaan la hadlayaa oon gooni ula hadlayaa inantii Qoti Qadhmuun baan la hadlayaa. Annaku Oromonimo odhanayno. Oromo waa Oromada gaala, Oromada xagga sare ee sharaftana weeyaan. Ininku Qoti Qadhmuun baa tihiin, Qoti Qadhmuun baa nila yidhaahda. Miyaad ilowdeen? Miyaad ilowdeen xamashidiinii odhanaysay gimyagama gaala tilaam? Xamashidiinii odhanaysay miyaad ilowdeen? Ininka sharaf yaa inii yeelay? Annagaa inii yeelay, Soomaali baa inii yeeshay. Kolkay ragayagu naagihiina guursadeen ee raggiina aan xanaynay, kolkaabaan inii yeelay magac. Laakiin Etoobiya yaale, Etoobiya xamashigaa ka ridatay Talyaani, Jabuuti baan ka ridanay annaku Faransiis, Somaliland baan ka ridanay Ingiriis, Talyaani baan ka ridanay Xamarweyn. Ininku xalkeed ridateen? Xalka aad ridateen waa xalkee? Waa ininkii buuraha baktiga ku cunayee. Maxaad samaynayseen? Annagu waxa naga dhashay rag dagaalama, halgamayaw baa naga dhashay. Sayid Cabdille Xasan baa ka mid a, Axmed Guray baa ka mid a, Maxamuud Xarbi baa ka mid a, Xasan Guuleed baa ka mid a. Maxaad samayseen oo iyaad leedihiin oo iya aawe aw taariikhdiinu aw? Annagu taariikh baan leenahay. Annagu Soomaali haddaan nahay taariikh baan leenahay. Taariikhdee aad leedihiin? Qadaado aad ku keentiin caano iyo burcad qarmuunood keentiin iyo caws aan igu duldilno iyaad keensoon afka dhiig iyo huurada ka keentiin. Kolka nila dharbaaxa aad huura ka keentiin afka. Qoti Qarmuun, Qoti Qarmuun baan la hadlay. Taariikhda xamashada raaca. In yar baan ii sheegayaa taariikhda xamashada raaca. Gimyaga magala tilaam intaa unbal garta, takanadhawdee lamanandhawin garta. Muxuu niga yidhi? Bimaaro biaymaaro sano. Hadday dhigtaan iyo hadday wax dhiganinba waa iyagii uun iyuuna yidhi Mingistu.
Waa qotiduun.
Taariikhdiina Mingistun madaxa nigaga joogayay.
Waa qotiduun. Waa qotiduun. Canfartu hadday wax baratana, canfartii qotidu waa isku mid. Hadday wax baratoon kookihun bay canfartu cabayaan. Af foolxumaa wuxuu foolfool xumaa. Walaalayaal, waa Nabadid TV. Waxaa noo ballama insha Allah, Ilaahay hadduu nafta noo daayo, jimcaha noo ballama. Ciisena uu guulaysanayaa. Ciise marka loo yaabo iyaa laga yaabaa. Danaakilo waa faraadhayda, isa soo wala ururiya. Costibe baa walatiina kookana soo caba. Danaakilo waa inoo faraadhayda. Dadka YouTube-kayga daawada waxaa weejaan Facebookkayga waa Nabadiid Cadaaladiid, waa Nabadiid amba Nabadiid Cumar. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciisow guul,